Meesha hooyo iyo aabba ay isu dhool tustaan, say doonaan isku dhool tustaan, ubad baa ku burbura. 50% ilmahan adigu kugu jira, 50% aabihii ku jira. Dagaal cusub iyo juhdi iyo dardar iyo orod iyo waxaan loo joogin oo fara badan ayaa la isgeliyaa marka la kala tago.
Qof kale barbar dhigaya noloshiisa.
Noloshiisa barbar dhigaya. Waa qofka markaan kuleeyahay noloshiisa dibadda laga maamulaa keliya maaha, yacni qof aan leeyahay cid baa ka adagoo muquulinaysa maaha. Ee waxa weeye inuu noloshiisaba ka daawanayo dad kale. Waxaa la isku hadlayaa jacaylkii shalay wuu jeclaa, maanta ma jecla. No, jacaylka waa jiray shalay, waqtigaad isgelinayseen baa abuuray jacaylka, sooma? Maantana wuxuu u baahan yahay in waxay marka sakaxadda la joogo, xaaladda la kala aamusan yahay, ee qiri qiri la joogana, waa inaad og tahay halkan khilaafka sida loo xalilo, sida loo wada hadlo, sida loo wada sheekaysto ayaa waxay keenaysaa in ficta lagu laabto. By the way, khilaafku waa qurux. Khilaafku maaha macnaha inaad qofkaad wada nooshihiin aad iskhilaafaysaan, macnaheedu kama dhigna qof khaldan inaad guursatid. Maanta laakiin waa social media, day and night sawir baa moment baa inta lagu istaajiyey ayaa halkaa lagu soo dhigay, 2 bilood buu kula yaalaa, adna noloshaada barbar dhigaysa. Ay markii wada ka sheekeynaysa ayeeydaada iyo sheekooyinka magudbayaasha.
Sheekooyinka magudbayaasha, ayaydaa ka waran iyo awowgaa ma nool yahay iyo
awowgaa ma nool yahay iyo waxaan de muhiim ahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Maanta casharaan bixin doonaa, xataa hal cashar maaha, laba maaha, saddex maaha. Stuudiga waxaa marti iigu ah Ustaad Mubaarak Haadi oo in badan aragteen isaga oo casharo kala duwan bixinaya. Waa khabiir arrimaha qoyska, guurka iyo hasaawaha. Mubaarak sidoo kale waa qoraa arrimahaasi aan idiin sheegay, guurka iyo hasaawaha, dhowr buug oo kala duwan kaga faalooday. Waa macallin ka sheekeeya barbaarinta iyo tarbiyada ubadka. In badan baa baraha bulshada kaga xidhan oo idinka idinka mid ah. Inta kalena waxaan jecelahay maanta bal inaad dhegaysataan aniga iyo Mubaarak wada sheekaysigaygan iyo casharadan aan maanta uu Mubaarak bixinayo, aniguna aan idiin fududaynayo inaan su-aalo weydiiyo. Mubaarak Haadi, ustaad, sharaf bay tahay maanta inaan ku wareysan doono, wada sheekaysan doono, mawaadiic kala duwan aan qaadaa dhigi doono.
Aad baad u mahadsantahay, Farax. Aad baan runtii ku bogaadinaya adigii barnaamijtaada qiimaha badan ee daafaha Soomaalida iyo caalamkaba gaadhay. Deeq Darajooyina la joogan isna aad baan u salaamaya. Farxad bay tahay inaan jooga maanta.
Mahadsanid, ustaad. Waxaa jira mid ka mida buwaagtaada mawduucyo badan iyo seminaaro ama workshop yaan idhaahda waad ka samaysay. Buuggaas ciwaankiisa waxa weeyaan Garaadso Intaanad Guursan. Waxaan ka mid ahaa akhristayaashii buuggaasi. Gaar ahaan waan kaaga mahad celinayaa buuggaas inaad hadiyad iigu keentay muddo hore oon akhriyay. Waxaan doonayaa maanta markaa
Gudubta laakiin.
Taasi waa su-aal adag. Waxay u egtahay inaan gudbi doono.
Insha Allah.
Mawaadiic kala duwan buu buuggu leeyahay oo ku jira. Waxaa ka mid ah ciwaanka buugga. Bal horta intaynaan wax kale u gudbin inaan dul istaagaan rabaa. Waxaad tidhi "Garaadso intaanad guursan". Dadka qaarna mar allaale markay garaadsadaan ayaba ceebaha dadka kale arkaan, oo garaadkii iyo caqligii wuxuu u siyaadiyaa inuu qof kasta idhaa malaa kani dantaada maaha, kan waxaad u baahnayd kama dhex aragtid, kani sidan weeyaan, u ceebo lala yeesho. Bal garaadso intaanad guursan maxaad ku dooratay?
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiino ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Itoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Itoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
Horta mushkiladda jirta waxa weeye laba qolaa jirta oo buugga marmarsiyo aada u raadiya. Laba qoloba horta buugga, laba qoloba waxay u baahan yihiin meesha in laga dhaqaajiyo. Qolo wuu u digaya, labada qoloba shil wuu u digaya. Qolo waxa weeye waa qoladan tidhaahda weligeedna aaminsanayd, maaragtay, guri waa guurku waa guri madoobo, haddaad gacanta geliso waxun baa kaaga soo baxaya, waa la iska guursadaa. Yacni mar walba inuu caalamkaas inuu mugdi yahay oo si kastaad wax u babaadho aad waxba ogaan karin, ay tahay inaad isku tuurto. Halkay odhan jireen, moogtahay, wax lagu tala xumaado guur baa ugu wanaagsan, oo waa khalad fahanada faafay bay ka mid tahay waqtigeeda lahaa, laakiin maanta aan la jaan qaadin waqtigan.
Qolada labaadna waxa weeye waa qolada perfectionistka, waa qolada doonaya wax isku dhan oo dhammaystiran oo xisaabaadka liiska dheer markii dhawaad ka sheekeynaysa haysta ee journalka qora. Qoladana dee waxa weeye waa marka labadaa qolaba, qoladana waxay tidhahdaa markay buugga akhriso, waxay tidhahdaa waniyo waxan dee waxba meesha in la isku tuuro bay u baahan tahay, si kasta wax loogu ogaan maayo. Qoladana waxa weeye waxay u baahan yihiin buugga labaad aad soo baxay in loo qoro.
Oo maxaa muxuu yahay buuggaas?
Buugga la yidhaahdo buugga waxaa la u bixinayaa, I think dad badan baa talada soo jeediyey, Guursa Intaadan Gaboobin. Yeah.
Marka kaasina wuxuu dubo ka yahay miya inuu qofku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin buuggan waxaan loogu talagalay yaa u baahan inuu garaadsado. Inkastoo nusoo noqonayn horta garaadsigan ka hadlay horta naftiisu waa maxay. Buuggan waxaa loogu talagalay qof kasta oo aan naftiisa aqoon u lahayn oo haddana doonaya qof kale inuu barto, qof kasta oo doonaya u xidxiidanaya inuu guur galo oo nolol iyo galeelo, laakiin haddana aan aqoon noloshana u socdo waxa ay tahay. Ilaan wanagan iskuulka aadna shaqo yaroo hadda waxaad baratay, jaamacad baad xoog aaday sida carruurta.
Montessori, ha.
Exactly. Sida carruur wax loo baro. Shaqo yaroo 8 saacad u kala hayso, jaamacad baad u dhigatay, lacag baad u bixisay. Imagine qof doonaya inuu sideed carruur koriyo oo qof ka nolol duwan, ka aragtiyo duwan, ka fikrad duwan, ka habdhaqan duwan, ka barbaarin duwan, doonaya inuu nolol kula noolaado, shaqo aanu 24 hours ka fasax qaadanayn, 365 days meel uga aadayn, uuna doonayo inuu baabuurka yaroo wadayo, uu doonayo inuu laysan usoo qaato, laakiin aan doonayn kan inuu wax u ogaado. Dadkaasuu buugga la hadlay. Anaa think waa qof kasta, xitaa aniga marka lagu daro.
Xataa adiga marka lagugu daro.
Xitaa aniga marka lagu daro. Markasta buugga akhriyo waxbaa iga baxa. Anaa isku qoray buugga actually, aslan.
Waxaa jira ciwaano xataa waynu u tegi doonaa markii uu dhammaan doono wada sheekaysigeenani aad ka sheekaynayso waxyaalahaad guurka ka baratay adiga laftigaagu ama casharadaad guurka ka baratay.
Aad iyo aad.
Marka intaan casharada u gelin, horta waxaa jira qodobo aad ii soo jiitay maalin anigoo TikTokgayga ah iska daawanaya ba waxaa iga soo horbaxay video aad leedahay haddaanan shantan qodob diyaar u ahayn inaad wax ka bedesho ama aad samayso, ha guursanin, guur diyaar uma tihid. Buugga markii aad ii keentayna waxaan ku arkay shantii qodob. Shantaa qodob waan dhamaystay, haddana mar kale iyagoo faahfaahsanan akhristay. Bal shantii qodob baan doonayaa maanta dadka ina daawanaya inaad u sheegto oo bal noo faahfaahiso.
Shantaa qodob waa shan qodob oo runtii muhiima. 30 iyo dhowr qodob bay ahaayeen, laakiin shantaasaan kala markaan san u ururinayay aakhirka waxay la gaadhay shantaa inaan ku ekeeyo. Waayo waxaan doonaya wax la qabsan karayo qofku wax ka ogaa. Waana shantan ka baqayo mararka qaarkood inay keeni karayso dadku inay u arkaan buuggu inuu guurka kasoo horjeedo oo guurka yani qofka ka raajinayo, waaban caqliyeysanayo, waaba. Laakiin haddaad u fiirso shantaa qodob keliya qofku isku cabiro, wuxuu ogaanayaa inuu guur diyaar u yahay in kale. Macnaheedu ma aha inaan markaan ku leenahay guur diyaar ma u tahay, ma aha inaan guursa inaan ku leenahay. Maaha nolol weyn oo aad u qurux badan oo aan ka sheekeyn doono hadduu waqtiga noo saamaxaa ayaa guurka ku jirta runtii oo faa'iido leh, oo waana sababtii mid ka mid ah sunanta Rabbi subxaana watacaala koonka uu sameeyey. Laakiin shantani waxay ku tilmaamayaan un intibaah. Waa kan la wada xasaabaya moogta la sheekeynayo balaayada iyo laga yar sheekeynayo waxaan maalayacniga alaabay markii wada ka sheekeynaysa ayeydaada iyo sheekooyinka mugudbayaasha.
Sheekooyinka mugudbayaasha, ayaydaa ka waran iyo awowgaa ma nool yahay iyo
awowgaa ma nool yahay iyo waxaan de muhiim ahayn. Marka waan u iman doonaaye laftigeeda su'aalo badan baa halkaa jira muhiim in la isweydiiyo, jawaab nololeed oo muhiim in la iska weydiiyo. Laakiin shantan qodob waa shan qodob oo waay guurku wuxuu ka mid yahay albaabada laga galo isbeddelka. Qodobka ugu horeeya shantan qodob waxa weeye isbeddel haddaadan diyaar u ahayn, guur diyaar uma tihid.
Taasi maxay ka dhigan tahay?
Saan tilmaanay, yacni nolosha guurku waa halka meelaha isbeddelka laga galo. Adigu shalay naftaada ka fikiraysay, iskoris baad ahayd ama guriga hooyadaa baad joogtay, nolol ka duwan noloshii shalay baad ayaad gelaysaa. Inaad afkaartaada lagugu qabsanayaa, go'aamadaada lagugu qabsanayaa. Shalay naftaadii, dharkaagii, labiskaagaad ka fikiraysa, maanta qof kaloo nolol ka duwan baa guriga kuu jooga. Baahiyaagaad ka fikiraysa, qof kale baahiyihiisii baa yaalla. Salaadaada iyo ma garanaysaa maaragtay self carekaaga iyo cuntada baahidaada jireed iyo midaada caadifadeed iyo adigu farxaddaada aad raadsanaysa, qof kaloo dhan oo intaa isna u baahan oo mas-uul ka tahay guriga kuu jooga.
Waa isku xidhantihiin.
Waad isku xidhan tihiin yani, oo mid walba mid kale mas-uul, yani baahidiisii diimeed, midiisii jireed, midiisii bulsheed, midiisii caadifadeed, kulliba halkan ku yaala.
Haddaad bariis cad cunaysay, waxaa laga yaabaa isagu inuu iyagad ku darsado.
Yeah, exactly. Mida kale waxaa laga yaabaa mathalan Haddii uu qofku ka waran uu reer inta uu yeeshay, waxyaabii marka hore bilowga hore igu dhacay bay ka mid ahayd. Aan doonayo inaan asxaabteydii waxyaabahan baraarujinta u baahan bay ka mid tahay. Yani qofka sidiisa dhalinyarada markuu caadiga iska yahay, dee gabdhuhu aroos bay iska aadaan, gabdhaha iskala soo sheekaystaan, waqtigooda iska qaataan. Halaa qolka intay gashan Netflix iyo musalsalaa iska daawato guriga, laakiin cid kale la joogta. Ninku waxaa laga yaabaa inuu saaxiibadii labada habeenimo ka yimaado ama kowda habeenimo ka yimaado.
PlayStation soo ciyaaro.
PlayStation soo ciyaaro. Shalay dee sariir yar oo qalalan baa guriga ku sugaysa, laakiin maanta qof dhan oo nool baa guriga jooga oo laga yaabo cunto inay u diyaarinayso, oo laga yaabo inay wehel u baahan tahay. Marka labadan qof waa laba qof oo loogu talagalay inay hub isku yihiin oo la isugu talagalay. Marka haddaadan isbeddel diyaar u ahayn oo doonaysa weli inaad aroosyadii tagto oo sidii uga soo sheekaysa, maa doonaysa in dhalinyarada fadhi ku dirka saaxiibadaada inaad video game la soo ciyaarto, dee I don't think inuu guurkaasi aad diyaar u tahay. Waa qodob ka mid a. Marka qodobka labaad, Mas-uuliyad.
Koowaad.
Yani waxaan dhan mas-uuliyad baa la xidhiidhaa. Guurku waa raaxo iyo mas-uuliyad wada socda. Dad fara badan baa mas-uuliyadda ka carara moogti, qaarna raaxo keliya u maleeyaan meesha inay tahay, dadna waxa weye mas-uuliyad, dadna cadaab bay u maleeyaan oo mas-uuliyad iyo raaxo wada socota. Marka saan sheegayay, qof baad baahiyihiisii oo dhan aad mas-uul ka tahay. Shalay waxaa la yihahdaa qofku saddex marxaladood buu maraa markay noqoto mas-uuliyadda. Mar waa mar mas-uuliysa laga yahay, hooyadii, aabihii ilaa 15 uu ka soo gaarayo, cuntadiisii, iskuulkiisii, dharkiisii, labiskiisii, wixiisuna mas-uul baa laga yahay. Wuxuu soo gaaraa 15 markay u bilaabmo uu soo gaadho, wuxuu gaaraa marxalad isagu naftiisa mas-uul ka noqdo, independent u noqdo. Waa marxaladda teenage-nimada qofka u diyaariso. Isagaa iska fikeraya noloshiisu, iska fikeraya waxbarashadiisu, iska fikeraya farxadiisu, iska fikeraya arrimihiisu dhan buu ka fikeraya. Guurka haddaba waa meesha laga galo mas-uuliyadda, meesha fikteeda meesha laga galo. Qof kale waa shalay maxay ahayd? Cid baad ku tiirsanayd, reerkaaga ku tiirsanayd. Maanta adaa isku tiirsan. Laakiin guurka maxaa laga galaa? Anna in liigu tiirsanaado, anna in ku tiirsanaado, wala qof saas ugu tiirsanaado.
Waa la isku tiirsan yahay.
Waa la isku tiirsan yahay. Waa synergy. Nolol baa la wada dhisaya, dowlad baa la wada dhisaya, yani meel baa loo socdaa, ubad baa la rabaa in la koriyo. Waa nolol dhan oo dhammaystiran oo runtii aad u qurux badan. Marka noloshaasi keligii nafteeda ka fikiraya oo inteeda yar baan haysanaya macnaheedu ma soconayso. Marka mas-uuliyadda inaad diyaar u tahay inaad qaado. Ta kale waxa weeye kala duwanaan inaad diyaar u tahay, inaad aqbali karayso in la kala duwanaado. Waxaa imanaya gurigaas kugu imanaysaan qof communication stylekiisu kaa duwan yahay, weyga dareenkiisa uu cabiro kaa duwan yahay, lab iyo dhadig la kala yahay oo yani miles apart. Waad aragtay buugga, waad maqashaa malaynaya la yidhahdo Men Are From Mars.
Yes.
Exactly. Yani tacbiirka yani ma aha ragguna kama iman dee Mars, nimanku gabdhuna Venus kama iman, laakiin waxay tilmaamaysaa sida loo kala duwan yahay Ilaahay u kala sameeyey labka iyo dhadiga. Inagoo wada hadlayna ayaan haddana saa u wada hadlayna kala duwan tahay. Inagoo mushkiladda xalinayna ayaan haddana waddadaan u marayno mushkilada xalinta ay kala duwan tahay. Marka qof aad xataa mushkilada xalintaad kala duwan tihiin, oo dareen cabirisa kala duwan tihiin, oo aad fikir kala duwan tihiin, oo qaab hadal kala duwan tihiin, oo guri isugu imanaysaa, waxbaad isku qabanaysaan. Barbaarintiinni baa kala duwan, bii'adaad kusoo kala barbaarteen baa duwan, thaqaafadaad kusoo kala barbaarteen baa duwan. Waxaa laga yaabaa guri aabba askari inaad kusoo barbaarto, aniguna aabba macallin inaan kusoo barbaaray gurigiisa. Labadeen waan isku imanayna. Wey baa doonaysaa ilmaha inaad u koriso, anigu wey baan doonaya inaan u koriyo. Yani wax wal almost waa la isku qabanaya. Marka waa inaan aqbali karayo inuu qofkan iga duwan yahay. Markaan aqbalo, aqbalaadda acceptance-ka markaan la imaado, maxaa dhacaya? Inaan ka wada hadli karayo. Laakiin haddaan kugu mudayoon, kugu maxaystoon, kugu maagayo, waay baa sidan ugu fikiraysaa liajli inaad iga aragti duwan tahay, dee guurkaasi ma shaqeynayo. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu kali saxanaya. Right, I have to be right. Waa inaan anigu hadalka inta u dambeysa yeesho, keligii saxane. Gabadh baa jirta ay la soo hadashay maalin kulan la talinay soo qabsatay. Marka waxay iga sheekaysay inay saddex reer uu ka soo burburay, qoysuu ka soo sidii rabtay aanu noqon. Gabadhaasi saacad iyo badh bay ila hadlaysay, kulankeenu ahaa. Saacadda barhka waxaan u malaynaya inaan 10 daqiiqo wax ka yar anigu aan hadlay, inta kale iyada hadlaysay. Eedeedu waxay ahayd kulli nimanka kala khaldanaa, iyadu wax khaldan maba lahaynba. I can predict, waxaan saadaalin karayaa gabadhaasi haddaanay fikirka iska bedelin in laga qaldanaa iyo aan iska bedelin, guurka afraad ee gashana hadduu burburo, dab mid ka mid a waxyaabaha waaweyn uu burburiyo waxaa ka mid a isla saxsanaanta. Waa qofku markuu isla saxsan yahay ma arko khaladka isagoo sameynayo. Yani markaan uu khaladkay qaybtaan leeyahay ogaado oon wax ka hagaajiyo, adigu laftigaaga waa ku influence garanaya because ina wax sameyn arkaya. Laakiin markaan ku leeyahay may, anaa saxan, adigaa khaldan, adan difaac baad geli. Saasaa la isku taga. Waa mid ka mid a waxyaabaha maanta furitaanka keenaya ka mid tahay. Waayo bulsho waxaan nahay nooca barbaarintaan u soo barbaarinay waxa weeye waa nooc hooyadii iyo aabbuhu ay yihiin dictators.
Waa barbaarinta styles kala duwan bay leedahay barbaarintu, laakiin styleka anaga bulshadeena ku badan waa maxay? Waa hooyo iyo aabbo aan lagaga daba dhufan. Anaa idhi qofku hadal ma leh, aragti ma leh. Marka aragtidii buu qofku ku barbaaraya ilaa heer la yidhahdo dee lama canaantii baa caanihii daadshay, hooyadii aabbo lama canaantii baa caanihii daadshay, iyagu ma leh, khalad ma leh. Marka qofku tiibuu qofku macalinka ugu horreeya ilmuhu leeyahay waa maxay? Hooyadii aabi. Marka uu weynaado isna wuxuu rabaa inuu noqdo dee qof aan lagaga daba dhufan.
Kii aan laga daba hadlayn.
Wax badan oo kamid a maanta meel kasta ila taala. By the way, waxyaaba barbaarintii lagu socday waxaa kamid ah marka hore ama siyaasadda aan danayn jiray, mushkilad weyn oo kastoo bulshada xagga kore iga aan ka arko sa u soo socoto xididkeeda barbaarintu ila soo gala. Nimanka hadda mujeedaa isku wada gudbi la ee siyaasadda maamulka haya ee nin walba meel intuu fadhiistay diidaya ka kale inuu u yimaado, waxay matalayaan uu nooceeni barbaarin tahay, because aragtidiis keliya socota, aragti kale ma socoto. Marka waa taa ugu dambe. Ta ugu dambeysana waxa weeye, marka dada diyaar u ahayn in lagu influence gareyn karayo,
Tanaasuli karto.
Tanaasuli karayso. Yani tadxiyadu waa arrin kaloo weyn oo soo socota, laakiin in aad ogolaan karayso haddaadan khaladkaaga arki karin, mushkiladdu waa taas. Khalad adigu aad leedahay inaad arki karin, mar walba aad saxan tahay, waa mushkilad weyn. Waayo dee qof aan qaldamayna ma jiro. Ta ugu dambeysana waa maxay? Tadxiya, nafurnima dada la iman karin. Waayo markaad reer la yeelato, anaga nidhi waa la isku tiirsan yahay, nolol dhan baa la dhisaya. Waxaad u baahan tahay inaad ka tanaasusho afkaartaada, ka tanaasulaysaa fikradaadaad, ka tanaasulaysaa hurdadaada, ka tanaasulaysaa dhaqaalahaagaad mararka qaar ka tanaasulaysaa, waqtigii saaxiibadaada la soo qaadaysa ka tanaasulaysaa, rabitaanadaadi marar fara badan, waxyaaba aad doonaysa, flexibility fara badan baa laga dalbaya. Marka haddaadan nafhurnimo qayb adiga kaa mida aadan miiska kaga tegi karin, guri diyaar matid. Waxaas marka waxaan u tilmaamayna, waxaan ku leenahay ma iska fadhiiso sariirta iska dheeraysan maaha oo 40 jir guur la'aan ku gaadhi maaha, macnaheedu maaha ee diyaar garow bay kaga baahantay. Ha ka cararin shaqadaas.
Baro qodobadan.
Exactly. Istijaabi, isqiime, ha iska guursan, laakiin hana iska fadhiisan. Isqiime, waxaa tidhaahdaa niyow bahalaan ma ku suganahay? Dad badan baan arkay commentiyada meelaha aan soo videoyada soo galeen lee ma aragtay, tani waxay caddaynaysaa inaanu guur diyaar u ahayn. Waa qof marka hore cararayay, moogta ma gudbo karo. Marka hore muu rabin inuu dhaqaaqo. Waa qolada buugga dambe usoo bixi doona.
See loo gudbin karaa qof aan diyaar u ahayn inuu gudbo?
Waa su-aal wanaagsan. Walaahi qofna horta qofka ma bedeli karayo, isagaa u baahan inuu dhaqaajiyo. Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado nimcada weyn ee runtii qofka guurka ka maqan wax weyn buu ka maqan yahay, nimco weyn buu ka maqan yahay. Deeq waa garan karaya, nimco weyn ayaa ku jirta.
Marka ayaad ujeedaayo.
Meesha ka kac. Nimco weyn ayaa runtii guurka ku jirta oo waxa weeye waa meelaha ugu waaweyn ee isbeddelka laga galo, waa meelaha ugu waaweyn ee korriimada nafta iyo personal development laga galo. Waxaan haddaan ka sheekeyn oo dhan meesha lagu baranayo waa meeshaad ku baranaysa inaad mas'uuliyad qaadi karayso, waa meeshaad ku baranayso inaad mushkilada xallin karayso, waa meeshaad ku baranayso inaad communication samayn karayso. Waa qof si kasta kaaga aragti duwan ba wax idinka dhexeeya. Waxaa lagaaga baahan inaad miiska ka kicin ood hadasho adigoon caytamin, adigoon maagtamin, negotiate karayso, wax kastaa la isku qabanaya. Marka flexibility baad ku baranaysaa, yacni dulqaadkii baad ku baranaysaa, xamilkaagii maaragtay waxa aad maaragtay yani dhan walba waad u ballaaranaysaa, dhan walba waad u koraysaa. Wale subxaan Allah, yani de waa mid ka mid ah ahdaafta waaweyn maanta. Waxyaabaha mushkilaadka waaweyn dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah ee guurarkan dambe ee usii burburayaan, macnihii weynaa ee guurka ayaa meesha ka lumay. Guurku ma aha hadaf, maaha guurku wax meel la gaarayo oo la leeyahay "Oh, milestone keli maaha. Waxa guurku waa wasiilo loogu talagalo, waa hanaan loogu talagalay in Ilaahi subxaana watacaala hanaankii uu koonkan ugu talagalay, nidaamka ugu talagalay inuu ku socdo, si ay istikhlaafkii iyo mas-uuliyaddii maaragtay weyneedeed aynu Ilaahay nagu tilmaamay inaan dad maaragtay nahay jaahila oo qaaday dee mas-uuliyadda weyn qaaday, yani innahu kaana jahuula. Waxaan qaadnay mas-uuliyadda inaan koonkan mas-uul ka nahay, khaliifkaan qaadnay inaan camirno, cibaadana inoo noqoto. Guurku wuxuu ka mid yahay meelihii waxaa qofka u fududeynaya, waayo waa hal shaqo, waa institutionkii ugu horreeyay bini aadamku loo sameeyey. Yani waa hal shaqo oo ahdaaftii koonka loogu talagalay in badan ka mid ku hirgelayaan. Nasabkii baa saxmaya, tarantii baa saxmaysa, cibaadadii baa ku jirta, yani dhowrsanaantii baa ku jirta, yani you can, yani dhan walba markaad ka eegto waxa weye waa nimco weyn. Subxaan Allah, yani mid ka mid a waxyaabaha ay dhalinyaradu maanta aanay ku baraarugsanen waxa weye in wax kasta ood samaynayso oo qoyskaa la xidhiidha, Go'aan kastood ka tanaasulayso, waqti kastood ka tanaasulayso, shaqo kastood gelayso, juhdi kastood samaynayso, kulli ajir baa kaaga socda. Yani sida aad salaada u tukanayso, dabcan salaad la tukaday isku mid maaha, waxaan ka wadaa yani ajir baa kuu soconaya haddaad niyeysato oo niyadda wanaagsan aad ku gasho guurka. Marka waa meel lagu tabcanayo, waa meel bangigaaga aakhira aad wax horumarsanayso, waa meel aad iyada itself baa mafaahiimta khaldama ka mid ah. Guurku itself maaha habeenkaa yare arooska waxa keliya macnaha uu samaynaya maaha. Saad arooska yare laiskugu imanaya xafladda, actually waxaad moodaa maanta dhalinyaro mushkiladiisa waxa weeye xafladda arooska ka qiimo badan waxa ka dambeeya oo dhan. Hadda soo fiirsato, yani juhdiga la gelinaya arooska lama geliyo marka dambe. Laba waqti baa juhdi la geliyaa, by the way, dhalinyaradu geliyaan markay isguursanayaan. Arooskooda maalinka u dhacayana dhaqaalo badan, juhdi badan, soo jeed badan, xisaab fara badan madhowdan ka sheekaysanaya baa la geliyaa. Maalinka la kala tagana juhdi fara badan baa la isgeliyaa. Maalinkaas aad moodaysaaba inay xisaab u bilaabatay. Iska dhici, iska adkee, iska geeji, yaa lagaa dareemin inaa u jabtay, yaa la dareemin, kan samee, gabadhu jiin bay aadi, halkan bay ka dhici, 100 shaqay qaban. Wallahi inaan been ku sheegin, 10% juhdigaa faraha badan la isgelinaya marka la kala tago, haddii 10% la gelin lahaa guriga sidii loo qurxin lahaa,
waa la wada joogi lahaa.
Guryuhu qurux badnaan lahayn. Marka guurku ma aha habeen. Waxaan dhalinyaro ku yidhahdaa, yani kala garo guri aroos. Aroosku waa xaflad maalin iyo laba soconaysa. Guurkuse waa mas'uuliyad weyn oo ilaa iyo gabowga guudka ku saaran. Hadday ilmo yimaadaan warkeeda iskaba dhaafbatay, waa cilaaqa aan dhammaanin, waa cilaan ka dhammaanin. Marka yes, mas'uuliyadahaas oo dhan, waxyaabahaas waxaan u tilmaamayna yani nolosha guurku waa nolol u baahan aad u qurux badan, qofka ka maqana runtii wax badan uu ka qatan yahay. Waa xasilooni, waa deganaantii, waa yani dhowr meelood baa Ilahi subxana wataala Qur'aan ku tilmaamay in laga helo sakiino ay ku jiraan, deganaan iyo xasilooni. Habeenka waxaa loo sheegay inuu sakin ku jiro iyo deganaan. Waa tanaan ku nasanaba dee nasasho. Habeenii haddii jirin, imagine maxaa dhici lahaa? Sidaasa soo taagtaagnaan lahayn, moogta qalalina cagadaan noqon lahayn. Habeenkaada seexan waad garanaysaa, maalinka o dhan indhaha waa caag oo kale. Sakan baa ku jira, nasasho iyo xasilooni baa ku jirta. Gurigana waa saas. Guurka yani Ilahi wuxuu leeyahay subxana wataala Qur'aanka, Ilahi waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Gurigana sakan baa lagu tilmaamay. Waa laba qof oo isku ah, waa laba qof oo isku ah. Ilahi wuxuu ku tilmaamay inay isku nahay, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Fiirso waxyaabaha cajiibka tacbiirka Ilahi inuu isticmaalo, yani cajiib weeye. Yani fiirso huga maxaan ka helnaa?
Dhaxantii wuu inaga asturayaa, kuleylkii wuu inaga asturayaa, qaawanaantii wuu inaga asturayaa.
Dhaxantuu ka asturaya. Kuleylku ka asturaya. Qaawanaantii ka asturaya, kuleylkaad ka xiranaysaa, qarfaha iyo nolosha baalkeedaad ka xiranaysaa. Waa support systemkii mugta, laba qof oo isku support system isku is caawinaya. Asurnaantii, faankaagii iyo sharafkaagii iyo quruxdaadii waad ku labisanaysaa. Yani waxaan ka soo saari karaynaa maran xisaabinaya dhowr iyo soddon wax aan ka helnay, faa'iida aan ka helno dharka ayaa ku jira. Ilahay tacbiirkaasuu ku tilmaamay. Marka wax iska yaroo fudud oo aroos yar inta laiska galo, hadhowna exit laga baxay. Nin baa mushkilaadka waaweyn ee dhalinyarada maanta haysta ka mid ah. Nin baa igu yidhi, anoo berigaa cusub sanad uu mareer lahaa, markaa kan aan wada sheekaysan, wada shaqayn jirno, Philippine ah oo 80 jir ahaa, wuxuu igu yidhi, "Ma taqaannaa Mubaarago mushkiladda haysata reer galbeedka?" Markaasaa idhi, "May." Wuxuu yidhi, "Way baa umalanaysa inay isku furayaan, furitaanku aad u badan yahay, ma garanayaan." Ku yidhi, wuxuu igu yidhi, "Mubaarago, weligaa intaad noosha business cid ha la gelin, guri ha gelin adoon garanayn exitkaad ka baxayso. Yani entrance albaab weligaa ha gelin ilaa inaad garanayso hadday meeshaa wax kugu qabsadaan exitkaad ka bixaysa." Exit strategy baa la yidhaha businesska marka laga sheekeynayo. Cid markaad wada shirkoobaysaan, exit strategy waa inaad ka fikirto dhan kasta. Yani guriga maanta waa inaan naqaano meel walba calaamada noogu qoran exit, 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 dabada ku dhex dhaco soma, daba dhaco soma. Wuxuu yidhi, hal wax mooyaane, markaad guursato ood guur gasho exitkaa fiir. Mushkiladaas waxaa weeye reer galbeedka, wuxuu yidhi, entrygii guriga laga gelayay guurka iyo exitka baa isku furan. Intaa laga gelayaa wax yar baa la isku qabanayaa, dulqaadkii iyo xisaabaadkii waxaan aan ka sheekeynayna macnaha weyn ma jiro iyo hadafkan iridkaa laga boodaya. Marka ma aha gurigu de guurku ma aha. Guurku waxaa weeye waa laba qof oo kala quusan waay. Waxaa cajiiba, ma taqaannaa, barnaamij baad qabatay, dhowr barnaamij oo aad u fiican, oo barnaamijyo badan baad oo fiican baad qabatay, laakiin waxaan ka wadaa barnaamij waxaa jiraad ka qabatay Cabduqaadir
Adeero Jengeli iyo Maama Xamdi.
Adeer Jengeli iyo Imaam Xamdi.
Su-aal baad weydiisay. Ma inay isweydiiyaan aan u malaynaya, in adigu weydiisay ma garanayo, inay iskhilaafeen.
Haa.
Jingili muxuu yidhi? Horta miyaan iskhilaafnay? Ya, horta miyaan iskhilaafnay buu yidhi. Markaasay tiri 100 jeer.
100 jeer.
Yaa baan isku khilaafay, 100 jeer baan iskhilaafnay. Eg, ninku guurku waa kaa, yani waa inay jirto, uma xisaabsanaa. Bal ka war hadduu tirsanaya baash, maalin kastoo ay ku adkaysay, maalin kastoo waxaynayso, maalin kastoo wax ay fikraday ku diiday, meelay kaga hortay, hadduu xisaabsanaya ka war. Isna halkaas Difaac baa lakala jiri lahaa, lagu kala jiri lahaa.
Maba ilaawaysid.
Guurku macnihiisa waa kaa markaa. Waxa weeye laba qof oo kala quusan waaya.
Waa laba qof oo kala quusan waaye.
Laba qof oo guurka successfulka aba waa laba qof oo kala quusan waaya.
Quusba ma laha. Haddii la kala quusto waa la kala tegaya.
Maya. Dee. Exactly. Marba cid baa ron. Waa sababtay muhiim u tahay keligii saxane. Mid ka mid a red flagyada waxaa ka mid ah keligii saxane haddaad guursato ama keligii saxane gabadhuna ay tahay.
Bal waayahe, waxaa jirtay markaad ka hadlaysay isbarashada, sidee qofku isku baran karaa isagoo, sidee baanu ku baran karaa qofkan uu guursanayo si aanu keligii saxano ugu noqon?
Ina hadafku hasaawo waanu hadafaysan yahay.
Sidee macnaha?
Eg, maanta waa la wada hasaawaya, waxna lagama barto. Dhalinyaro waa wada sheekaysanayaan, xisaabaad fara badan, ilaa hadda heer xataa guribaa la isku seexiyo way joogtaa, soo ma? Hadda baby waa la isku seexinaya, habeenka waa la seexinaya, subaxina waa la iska ciyaa, soo ma?
Maxaa la isu qoraa?
Waxyaaba badan baa la isku qoraa, dhalinyaro waa garanayaan dee. Garanaysaa, anigu waa yaro weynaaday oo waxaa aad ma xasuusanayn u malaynaya. Waqtigan mushkiladda maanan qabin. Waa mushkilad weyn oo maanta jirta weeyaan. Bimacnaa waxaan uga jeedaa uun
In erayo fiican la isticmaalo sida baby iyo maani.
Waxyaabo badan baa la yani khaladkeeda iyo saxeeda waa arrin kale, laakiin waxyaabo badan maanta waqti waa isku badan yihiin. Dadkii hore markay wada hasaawayeen fursadda la iskuma heli jirin. Dadku dhalinyarada way hasaawi jireen, laakiin fursad waxay ahayd la sugayo qofku marka uu soo baxayo. Jiilkeeni anagoo cajiinka iyo gaaska markay soo doonto ayaa gabadha la sugi jiray. Habeenben baa laga yaabaa inaad aragba, markaana waxa la wada taagan yahay waa dhowr daqiiqo. Ya, marka wixii kasii horreysa, by the way,
Laakiin markaas ma su-aalaha isla gaari jirteen mise Ilaahay unbaa isugu hagaajin jiray? Dee say ahayd?
Eg, saddex horta qolada waaweyn kuma jiro, xisaabta kuma jiro. Saddex marxaladood buu xasaabaha Soomaalida maray intaan aan isleeyahay, yani akhrinteeda. Hasaawo wuxuu ahaa hasaawihii miyiga ee la yaqaanay ee Soomaalidu halkay u badnayd. Waa taqaanaa, waddo dheer baa la isku mari jiray, halxidhaalooyin baa la samayn jiray, reerku waa la isu gabiyi jiray, qofka caqligiisa iyo inta uu qodan yahay iyo inta uu wax arki karaya iyo gabadhu iskamay dooran jirin ninkan intee lag waa la hidaraaci jiray, exactly, qoyska qayb ka ahaa.
Waa la hidaraaci jiray dabcan qofka. Inay furniin hirdawu leeyihiin baa la eegi jiray. Ninkan reerku hadduu yahay nin reerkooda ay dumarka furaan.
De ha.
Dee waad garanaysaa waxa suuragal ahaa.
Nimanka inaga ilaalin jiray. Exactly, gabadha waxaa la eegi jiray, waxaa la odhan jiray gabadhaas waa naqaanaa reerka gabadha kusoo kordha waa la garan jiray. Walidaalika waa halkay ka timaaday in la dun maarata dun xidhashada, in la dun xidh xudun xidhka, in la xudun xidho halkay ka timaada waay, because waxaa la garanayaa gabadha reerkooda, gabadh kasta oo laga guursaday oo reerkan u dhaxday waxaa la garanayaa tayada ay lahaayeen. Deetana waxaa la og yahay oo la saadaalinaya gabadh kastoo ka dhalata reerka inay gabadh noocaasa noqonayso. Deetana waa lasii xudun xidhanaya. Yani waa arrimo kale mar gabadh yaroo intaa laga maanta waa caalamkana ku jirnaa, yani waxaa eeganaya yani waqtigaas siduu ahaa.
Marxaladuu soo maray.
Marxaladda in badanoo kamid a qoyskan ahaa, iyaguna way dad wada sheekaysta oo soo jeeday ahaayeen.
Waa gudbay.
Qoyskuna qayb weyn buu ka ahaa laftiisu, isku guurinta labada qof qayb weyn bay ka ahaayeen oo waa la iska idraacidaasaa jirtay. Marxaladda waxaa ka dambeysay marxalad magaalo gal uu yimi, magaalaa yimi. Magaaladii wax badan laguma raagin, laftigeeda qax baa dhacay, laakiin meel kastoo ay ahaataba, ama qaxootiyada dheh ama magaalooyinka dheh, jirdiimada la isla fadhiisan jiray. Marxaladdu waxay ahayd ka yara duwan marxaladdii hore. Marxaladda gabadhu it was tough in si fudud lagu helo, yani ma ay sahleen tii hore. Tan dambe laftigeeda baqdin baa jirtay, taabuuyaa jiray, gabadha inay wiil la istaagto waa la xisaabaad baa jiray, walaaleydaa laga baqi jiray, aabaheed baa laga deriska laga baqi jiray, xisaabaad in yaroo muddo yar baa la isku iman jiray, ama cajiina la isku gaado ama meel kale la isku waxeeyo, wax yar baa laga wada hadli jiray, ballamaa la geli jiray, waa la kala tegi jiray. Marxaladda saddexaad waxay la bilaabatay marxaladda social media. Waa marxalad access 24 hours baa la isku leeyahay, hooyo abuur kama qaban.
Telefoonkaaga dee wax kasta kala hadli kartaa.
Dee Halkaas ahaa mushkilad weyn. By the way, marxaladdan sidoo kale maxay keentay? Marxaladdan marka accesska faraha badan la isku helay, waa la wada hadlayaa, waa la wada sheekaysanayaa. Inta guur iyo arrimo muhiima oo serious ka wada sheekaysanaysa aad bay u yar tahay.
Haddana mushkilad waaweyn oo trauma.
Salaamu calaykum lama dhaafayo.
Magudbanimadu way fara badan tahay, xisaabaadka magudbanimadu way fara badan tahay, lakin maxaan uga socdaa? Waa la wada sheekaysanaya. Biniaadamku siisa markay la wada sheekaystaan baahi baa jirta. Labada qof baahi bay isku qabaan. Xaaraanta hadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa emotional investmentga dhacaya marka uu gabadhu wiil ay la sheekaysanayso, wiilkuna gabadh la sheekaysanayo, oo waqti intaa la eg uu jiro la wada sheekaysanayo, tacalluq baa imanaya. Xitaa ma ogtahay?
Haddii la kala hadha, xataa waqtigii aad qofka siinaysay iyo dhibaatooyinkaad u sheeganaysay iyo farxaddaad la wadaagaysay baa meeshii ka baxaysa, waad tabaysaa baad ka wadaa.
Tabid keliya maaha. Eg, qofkan markaad la sheekaysto emotional investment baad gelinaysaa, dareen baad qofkan u qaadaysaa. Gabadha waxaa laga yaabaa last 3 years iyo wiilkuba in ay lix qof oo kala duwan ay jacayl u qaadeen. Mid ka mid a sababaha waxa weeye maanta ay dhalinyaradu guurka uga raagayaan dhaawac waay.
Horta jiilka hadda soo kacaya, haddii heesa lasoo dhigo ama haddii qof ka hadla arrimo, dadka way wada bukaan.
Overdraft. Waa wada bukaan. Waana mid ka mid a anigu.
Qof 13 sano jira iyo qofka 25-kii sano jira waxaad arkaysaa iyagoo leeyahay "Ex-kaygii waan fariin u marinaya hawada", oo TV-yada laga hadlaayo. Dad yari xataa.
Oo laleeyahay laisku wada maray, soo ma arag? Because gabadhani iyadoo oo yar oon 20 iyo 20 gaadhin ayay 10 nin oo access u heshay oon hooyadeed aabeed ka warqabin. Jacayl baa laisku maarata laisku qaaday. Deetana hawlaha jira nolosha baa laisaga baxa, duruufihii baa isbedelaya. Mid kaloo khiyaamadu maaha, waxaa keenaya accesskan laisku wada haysto. Maanta Farax haddaan la sheekeysanayo, 100 Farax oo kalean arkaya. Maalinkays igu yara adkaysaa ma hawl yar naga yara dhex dhacdo, waa tegaya duwan access baan haystaa, optionska fara badan. Qofki wuxuu leeyahay marka maxaa dhacay? Marka gabadhan dhaawac baa ku dhacay, dhaawac kalaa ku dhacay, dhaawac kalaa ku dhacay, guur baa halkaa iga jooga ku leedahay. Wiilkana sidoo kale waa mid ka mid a factorada. Marka dad adigu wada dayn laxaweed lagu wada leeyahay waa overdraft uu garaacaya qofkan because emotionkiisii waa bixiyey.
Halkaas waa odhaa fiican, laxawgi baa dayn kugu leh.
Dayn laxaweed, yani emotional.
Kalgacalkii ayaa dayn u daymaysan tahay.
Bankruptcy waa emotional bankruptcy caadi ayuu qofku xarinaya. Marka maxaa su-aal baad i weydiisa ahayd?
See isku baran karaa markaa qof?
Sidee la isku baran karaya? Another thing waxaan isleeyahay Qofka kale horta intaada baran, you have to in naftaada inaad barato.
Naftiisa u baran karaa, dadka kalena uu qofkan kalena u baran.
Waa inaad taqaan horta halkay baad u socotaa, halkay baad u socotaa. Markaan tii ballaaneed kama sheekeynayno. Guri noocee baad doonaysaa? Maxaa horta guriga ka doonaysaa? Dabcan guri baan u wada baahanay dee, of course, sariir macaan iyo guri macaan iyo halkan iyo nolol iyo ubad iyo waa wada doonaynaa, laakiin nolol noocee baa kuu sawiran? Way baa doonaysaa, lifestyle baa doonaysaa inuu noolaato. Maanta adduunku maaha sidii hore, maaha jingadiira lagu mudo jiro. Lifestyle baa kuu sawiran. Meel baa doonaysaa inaad tacabirto, meel baa doonaysaa inaad u safarto, guri nolol baa doonaysaa inaad ku noolaato. Nolol noocee baa doonaysaa inaad ku noolaato? Nolosha aad doonaysid waxaad ka shaqaynaysaa ku xiran careerkaaga ku xiran. Maxay tahay? Maxaad hiigsanaysaa? Gabdhuhu berigii hore dee gabadhu su-aashaas kale qariib bayba ku ahaan lahayd 20 sano ka hor. Maanta laakiin gabdhuhu maadaama ay waxbarasho casriya mareen, gabadhu riyay leedahay. Reerkeeda rabtaa guri inuu dhisto, ganacsi bartaa inay furato, podcast bay doonaysaa inay furato, waxbay doonaysaa inay samaysto. Riyooyin baa jira. Adigu marka caalamkaa horta dhex gal. Kow, xagee baad u socotaa? Vision noocee baad nolosha ka leedahay? Weaknesseskaaga waa maxay? Ilan you need, waxaad u baahan tahay markaad weaknesseskaaga aad ogaato, waxaad u baahan tahay qofkan kale la hasaawayso inaydan isku weakness noqon. That's a red flag. Kasoo qaad mathalan in lagu raaligeliyaa jecesha, gurdambeys baa baahayba. Markaad carooto waxaa jecesha in lagu raaligeliyo. Mid kaloo gurdambeys aad guursatay oo isna in la raaligeliya jecel, waxbaa idinka dhacdhacay, waa la isqabanayaa, nolosha caadiga.
Laakiin guri dambays kasta
Ma wada aha. Ma wada aha.
Soo wada jiraan.
Tusaale ahaan baan soo qaadayna, moogta waa fahamka ugu dhow, moogta lagu soo qaadan karayo. Gurdambeysku attention badan bay helaan.
Xeryo military baa gelaysaay.
Gurdambeysku attention badan buu helaa. Curadka agtiisa saas laftiisa saas helaa, laakiin curadka mas'uuliyad kale u dheer. Ka soo qaad adigu weaknesseskaaga waxaa weeye dheh mid ka mid a inaad jeceshahay lagu raaligeliyo, maba soo noqotidba.
Xataa haddaad qaldan tahay in lagu masmaslaxaa jeceshahay.
Jeceshahay. Reexamarku ina sirsirta jecel yihiin. In lagu soo sirsirtaa jeceshahay. Okay, wiilkiisana saas oo kale ah, nin isna halkaa ka xidhanaya suunka ayaad la sheekaysatay. Weaknesska maada kale ilaali, waa isguursateen, waa la isqabanaya, waa la kala aamusi, mushkilad baa imaan, lagama wada hadlay, midba meel raaligeliyo raba. Imisa meeqa la kala aamusnaan karaa? Meeqa jeer baa la kala aamusnaanaya? Guurkuna sidiisaba saadii ka sheekeynayna wey, waxa weeye wuxuu u baahan yahay laba qof. Maalinkaaga fiir, waa laba qof oo majuura. Markaa majuur guursatid, isna maalinkiisu kuu sii day, uu sabri, uu dulqaadan, uu tanaasul la iman, iyadana maalinkeeda la iman.
Waxaa la dhahaa guurku waa sida tinkoo kale, Haddii la jiido wuu qarxayaa, haddii qof jiido.
Marba qof baa loo sii, marba qof baa loo dibcinaya, marba qof waa laba qof oo mature dee, laba qof oo mature, laakiin mid walba halkiisa uu kaga dhigi karo.
Kala go'aya.
Exactly. Marka weaknesska waa inaad weaknesska ka leexisa. Marka maxaa weaknesseska maxay yihiin? Maxaad ku fiican tahay? Qiyamkaaga, valueskaaga maxaa ku yimaada? Qiyamku laba nooc wey. Kuwa akhlaaqiya jira, waa run sheega, cadaaladda, sinaanta, soo tiri adigu maaragtay, xishoodka, qiyamka akhlaaqiga faraha badan. Qiyamkana waxaa jira inaga muhiim inoo waxba adiga muhiim ku ah. Gabadha waxaa laga yaabaa inay family man u baahantay, laakiin nin bay la sheekaystaa, si kale waxay ku dooratay six packiisa iyo quruxdiisa iyo 200,000 inay TikTok kaga xeliyay bay ku dooratay. Okay, kaasaa status isagu noqday, way dooratay gabadhu, status bay ku dooratay. Okay, way dooratay, kamay fikirin tan. Okay, waxaa taa family man, nin family man ah oo markuu shaqada ka soo rabo wuxuu guriga yimaada, carruurtaa la yar ciyaaraya, waxay ku dareentaa farxad. Isaguna valuegiisa waxaa ah financial freedom, inuu dhaqaalo sameeyo rabo. Wuxuu rabaa qoyskan, wuxuu rabaa inuu nolol aan caadiya inuu geliyo, lifestyle fiican inuu geliyo rabaa. Labaduba waa saxan yihiin, laakiin maxaa qaldan? Hadhow marka uu yidhaahdo shaqadii baan ku yara raagay, ama uu safar galo, ama uu meel kale galo, ama uu hawl kale ku mashquulo oo la xidhiidha financial freedomka uu raadinayo, valuega isaga la leh, maxaa dhacaysa? Inay tirahdo qoyskan dhanka ma lihid, kuma hayno, nama danaynaysid, ubadka ma danaynaysid, qoyskii baa dayacday, reerkii baa dayacday. Xisaab halka ay ka bilaabta marka ay gabadhaasi markaa hanjabto, ninkan haweenida ay la qabtay ay jabto. Wax kale maqan, iyaduna waa saxan tahay, isaguna waa saxan yahay, laakiin valuegooda kala duwan.
Waana isbaran, qof walba wixii qiimo u sameynaya.
Exactly. Haddaan anigu gabadhan gabadh ay tahay ay doonayso nin value ay taqaano, mid kamid a qiyamkeedu uu yahay inay daawanayso qoys wada joogo oo wada casheynayo oo wada quraacanayo oo maaragtay isla socdo, oo hadday doonaan dee Instagramka sawir soo waday, whatever waxay doonaysaa ha noqoto. Anyways, wax qoyska ay jeceshahay waana ka dareemi kartaa. Haddaan galo social media, aan galo gabadh Facebookeeda aan fiiriyo, I can tell gabadha family maaragtay muhiim u leeyahay. Gabadhaas oo kale hadduu valuegeeda yahay, waa inay raadsato dee nin noocaasa, nin carruurta jecel, carruurta la sheekaysta. Way ka garan karaysaa true sheekadiisa ka garan karaysaa. Marka waa inaad garanaysa waxyaabahaas oo dhan. Markaad garato waxaas oo dhan, maxaad samaynaysaa marka? Inaad dee qofkii kugu saxsanaa oo halkan aan idhaahdo, ma ogtahay, guurka waxaan ku tilmaamo hasaawaha isnaad wada sheekaysi yar iska caadiya maaha, waa interview. Maanta hadduu maanta Deeq doonayo inuu u hire gareeyo kambanigiisa, shaqaaluhu doonayo inuu hire gareeyo, shaqaalayaal badan baa Facebook soo dhigay maalan, wuxuu yidhi dad baan hire gareynaya, CV badan baa lasoo xariistay. CVdii markuu eego, 10 qof buu kala soo baxaya. 10 qof sida caadiga kambaniga muxuu sameeyaa? Waraysi buu sameeyaa. Waayo intan enough maaha. Qofkan yes, credential buu leeyahay, jaamacad heblo ka soo baxay, waxa muu soo bartay, skills kan buu sheegtay, laakiin I wanna know interview buu leeyahay. Interviewer, qofkan interviewga wareysanaya qofkan ee doonaya inuu qofkan hire gareeyo, ka waran haddaanu garanaynin shaqadiisa booska ka bannaan? Ma janitorial baa ka bannaan? Ma customer service baa ka bannaan? Ma managerial position baa ka bannaan? Ma sales baa ka bannaan? Ma marketing baa ka bannaan? Hadduu garanaynin ka waran? Can I know? Ma garan karaya adiga inaad waxaad ku fiican tahay? Miyaan garan karaya haddaanan garan? Miyaan yacni ka xulan kuma xulan karaya?
Suma qiimeyn kartid.
Kuma xulan karaya, exactly. Dee tabta weeyaan, yani sax tacbiir. Marka labada qof waa laba qof oo contract wada gelaya, waa laba qof oo noloshooda mid mid kale noloshiisa u hire garanaya, in sax tacbiir, yani haday ku habboon tahay ereyga weeyaan. Waxaan ku hire garanaya nolosheeda, adna waxaad ii hire garanaysaa noloshaada.
Bal marka qofku noloshiisa markaa qof u hire garaynayo, waxaa jira su-aalo muhiim ay tahay in xilliga hasaawaha la isweydiiyo. Ustaad Mubaarak, waxaad ii sheegtaa maxaa ugu muhiimsan qofka in la weydiin karaa xilliga hasaawaha? Bal su-aalahaas ii tataabo.
Walahi su-aalo badan horta muhiima jira. Su-aalo waxay ka imanayaan qofka shakhsiyadiisa, dabcigiisa, siduu u fakero. Halka qayb weyn baa ka imanaysa.
Dadka hadda waxay isweydiiyaan midabkaad jeceshahay iyo maxaad fan u samaysaa iyo
Qayb yaar oo waxay ka imanaysaa haddii qofkaa su-aasha u weydiinayo qofkan waxa uu xiiseeyo. Xiisuhu waa mid ka mid a halbeegyadan uu ku daraa inay jirto wax xiiseyn isu soo dhow. Mathalan haddaad akhriska jecesha, ana akhriska aan jeclahay, conversation cilaaqadeena saaxiibtinimo aad bay u fiicnaanaysaa. Bas waxaan ka wada sheekaysano, kaga diigo ruknaan haysana nolosha caadiga ah, xataa siyaasad ka wada sheekaysa. Labada qof ee siyaasadda wada jecel ee isguursadaa, guurku saaxiibnimo u baahan yahay. Saaxiibnimadana maxaa sameeya? Common interest waa jira, wax laga wada sheekaysta waa jirto.
Xilliyada sida xilliyada firaaqada tihiin oo kale.
May, waaba in la helaba.
Xilligaad hasaabaysaan xataa.
Guurku wuxuu u baahan, noloshiisa wuxuu u baahan wax lagaga digrogto. Waayo inta wax lagu jiraa, isna shaquu galay, Iyadana shaqay ku jirtaa, caruurtii baa joogta, nolol waxaa jirta maanta qoys. Yani cilaaqada sideedaba, cilaaqadeena bulshada sideedaba waa satxi. Caruurtii wax ma cuneen, ma cabeen, waxbarashadii, iskuulkii, halkan, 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 waa nolol yaroo isku soo noqnoqonayso. Taa waa laga daalaya, malal baa laga dareemaya. Wax looga digrogtaa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhahdaa xitaa haddaad doonto TikTok wax ka dhacay ka wada sheekaysta. Just go out, kan ka baxa, because tan waxay keenaysaa in laga yaraa firfircooni laga helo, la wada sheekaysto.
Break baad qaadanaysaa, waad nasanaysaa.
Break baa laga qaadanaya. Hadduu doonayo dabcadda in wax usoo iibiyo, dee midabkaa iyo haddii doonayso dhar inay usoo gada iyo haddii qofka nolosha guursanaya ama maalinkaa dee laisguursanayaba la doonaya wax laisku soo gado, dee midabka qofka xiisanayo iyo wuxuu cunay iyo meelahaas oo ka muhiim. Laakiin noloshan guurka dambe macno badan ma samayso. Wax marka muhiima in laga wada sheekaysto waxyaabaha ku muhiimka. Marka personalityga qofka waa muhiim, qofkan qoyskiisa iyo siduu usoo barbaaray yaraantiisii qayb weyn bay ka tahay.
Inaad ogaatid.
Inaad ogaato siduu usoo barbaaray, qoys noocee buu kasoo baxay, hooyo iyo aabba noocee bay ahaayeen, isaga iyo ubadkan cilaaqada ka dhexaysa, walaalihii noocee bay ahayd. Yani historyga reerkooda. Qof ma guursanaysid, qoys baa guursanaysa, saameyn weyn ku yeelanaya gurigan. Marka inaad garanaysid qofkan iyo nolosha kusoo barbaaray.
Xitaa haddaanad isku meel ku noolayn ama isku meel joogin, dee qofkanay soo koriyeen. Waa qof ka mida, xubin ka mida reerkii baa meesha kuu joogta.
Exactly. Xubin ka mid reerka halkuu joogto. Marka wax badan baad ka baran kartaa qoyskaa noocuu yahay. Inuu de xanuuna xitaa maskaxiya jiraan halkaasaad ka ogaanaysaa. Very important waa waxyaaba badan oo muhiima jira. Trauma badan baa lasoo maray, 35 sano dagaal iyo rafaada lasoo maray iyo qaxa. Trauma badan baa la noolyahay oo maanta la arkayo, bilowgeedii la arkayo. Oo maanta qoysasku in badan oo kamid ah waxyaabaha qoysasku inuu burburayaan, there is a trauma underneath aan la daaweyn oo la heal garayn.
Waxaa laga yaabaa gabadhani inay aabaheed uu hooyadeed xumeeyey ama wiilkan uu aabihii hooyadiis ay cidlo dhigtay, kadibna uu colaadihii la qabay ee yaraantii ay meesha guriga u yimaadaan.
Ama inuu qofkan kusoo koray 10 xaafadood inuu soo maray qofkan yaraantiisii. Adigu maxaa kuu muhiim? Anagu ma eegano, qofna ma riixayno, qofna ma soo dhaweynayno mogta. Laakiin markaad wax dooranayso waa inaad eegto qofkan horta, waa inaad historygiisa garanayso, ma isla jaan qaadi karaysaa. Eeg adigu halkaad ka timi, eeg isaga halkuu ka yimi, macno wadan baa halkuu jira. Waxbaa isla raadin, waxaa isla raadinayaa iswa in la isqaato, compatibility, in la isqaadan karayo. Marka isqaadashadaasi qoyska meelaha kamid tahay, saaxiibada kamid tahay, qofkan siduu nolosha u eegayo iyo fahankiisa guureed uu ka haysto. Gabadha maanta hadday fahanka guurka ay ka haysta, hadday tahay maarata guurka inuu cadaab yahay oo guurka inuu kan yahay oo haddaba aad la sheekaysanaysa ogaanaysa ninka Soomaali iskuma hadleeyo, xisaabada ay akhriyayso iyo ninka Soomaali sidan weeye, that's a red flag.
Ninka laftigiisa dumarka joogaan iyo guriga waa inay soo sameeyaan iyo waxyaalaha
Iyo ninku laftiisa hadduu arko xisaabaad fara badan. Exactly. Fahanka qofku sidiisaba, tasawuraadka iyo mafaahiimta iyo muuqaalada uu nolosha qoyska ka haysto, taa unbuu la galaa. Si kasta waxyaaba kale u jeclayso, sheekadiisa jeclayso, labiskiisa jeclayso, muuqaalkiisa jeclayso, whatever wuxuu doona ahaado, habfikirkana ku hadhow ku dhimayo. Labadana maxaa la yidhi? Dee, khayr wax kaama tare, shar u tooxay. Waa inaad garanaysa markaa tan red flag baan iska ilaalin. Marka waxyaabaha qaybaha kala duwan iyo qofku siduu u fekerayo qayb weyn bay ka tahay inaad sii ogaato intaadan qofka. Marka sheekada u baahan markaan leenahay, yani hasaawo waa inuu hadafaysan yahay, inaanu ahayn alaabtan caadiga ah ee dee waxba lagu keeni waayo. Inuu hadafku hasaawo hadafaysan yahay aad u arkayso fursaddan aad qofka la hasaabayso, waqtina ha ka lumin. Maarata jacayl iyo dareen qof aadan waxba weheyninna waqtiga ha ku lumin, ma wax qurux badan ma.
Dadka qaar iyaga oo qofkan inaanu ahayn qofkoodii oo naftooda ceerin u qarinaya ayaa waxaa ku odhanayaa ma dooni inaan xidhiidh la'aan dhaco. Dadka qaar baan xidhiidh la'aan karin.
Waa dadka naftooda ka cararaya. Qofka isagaa iska cararaya, islama joogi karo. Naftiisa ma yaqaano, waxuu qabanaya ma yaqaano. Kaa isagu kaa inaad maba naxaasoodo ma ahaba. Qof naftiisa ka cararaya joogi karin oon isaga isla joogi karin, naftiisa iska cararaya, adina agtaada farxad kuma heliyo. Because wax isaga ka maqnaadna ma siin karaysid. Waa mid ka mid ah waxyaabaha mardhowda ka sheekaysanayna ah. Qofku wuxuu doonayaa wixii uu soo waayey inuu ka helo qofkan uu la haasaaway.
Ha, laga yaabaa gabadhu waxay doonaysaa noloshii reerkooda kasoo weyday inay ka hesho wixii aabaheedu 60 jir ah uu qaban waayey ay doonaysaa nin 30 jir inay ka hesho.
Ama qofkan uu guursanay.
Isaguna wuxuu reerkooda kasoo waayey hooyadii faamligooda ayuu doonaya gabadh yaroo 20 sano jirta inuu ka helo.
Qiimeyntii isaga, qiimeyntii ay gabadhan soo weyday iyo qadarintii ay soo weyday iyo value ay soo weyday bay ninkan ka dhex raadinaysa. Ninka ma siin karayo. Taa adaa isku samayn kara. Cidna salaadaada ku tukan kari mayso, jimicsigaada ku samayn kari mayso. That is, you need to heal. Waxaad u baahantay inaad accept garayso inaad duruuftaas soo martay. Deetana tiraa seebaan anigu journaling samee, naftaada baro, wixii aad isku heal garayn karayso isku heal garee. Qofkan waa qof kaa duwan, nolol kale aad isku darsanaysaa, laakiin adi farxadda kuma siinayo. Farxadda adigu aad siin weyda ama dibadda ka geysan weyda, asaga kuma siin karayo.
Hadduu ku siiyana, haddaad dee kuf ka filatana, dependent ku noqonaysa. Isagana ku waxaan muhiim kuma bixin, ma bixin karayo. Waa laga yaabaa inuu sheeko wanaagsan yahay maanta, laga yaabaa inuu maanta inuu sheekeyn karayo, kuu sheekeyn karayo, laakiin nolosha way ballaaranaysaa. Mid ka mid ah waxyaabaha la isku hadlaya waxaa ka mid ah hasaawaan. Waxaa lagu leeyahay gabdhuhu mushkiladka khalaadka sameeya, gabdhaha u badan ee inta badan. Waxaa lagu leeyahay ninkan berigii aan wada hasaaweni wuu sheekeyn jiray, nin sheekeeya oo halkana bashaasha furfuran oo maaragtay telefoonkaan iga dhigin, subaxii iga soo wardoona, habeenkii baby ku seexiya ayuu ahaa. Ninkii may hadda soo kale la'yahay ma ninkan waxyaaba badan baa iska bedelay. Marka ugu horeyso, tan caadiga ee obviouska waa maxay? Dee wuu ku helay. Adigu telefoonkan ama gaadhigan ama waxaanaad doonaysay, markaad doonaysay soo maad raadin jirin? Meel kastood ka aragtood ka fikri jirtay.
Markaa qofka hadduu ku helo, ma inuu joojiya waxaad uga baratay?
Eg, waa qodob kale, waa u imanaynaa taa. Eg, dhowr qodob baa jira. Mid waxa weeye, waxaan idhi qofku sidiisa waxa uu helo sidii markuu raadinayay lama mid aha, because farxaddii iyo wixii ay ku haysay iyo xiisihii ay ku haysay wuu baxaya, because now waa is haysnaa, waa is haysanaa. Dharkaaga, yani dhar aad xiiseynaysa baa jira, mar walba aad raadin jirtay, laakiin maalinkaad soo hesho guriga uga yimaado, is another thing oo guri ku yaal. iPhone 17 maanta haddaad soo gadato, saad u raadinayso, u baadigoobayso. Dad baa raadiye moogta Afrika markay joogaan, wuxuu ku leeyahay maanta oo dhan iPhonekaasaa meel ii gadaya, cid iisoo qaadaan rabaa moogta iPhonekaas, sida rafaad ugu marayo ugu marayo. Marka dambe dee waa mid ka mid ah oo telefoonadii gurigiisa soo maray. Because waxaa la yihahdaa the hedonic, waxaa la yihahdaa treadmill baa la yihahdaa. Waa mid ka mid ah nolosha, waa caadi. Waxa kaa maqan intay kaa maqan baad raadisaa. Marka waqti badan iyo juhdi badan baad ku bixinaysaa. Maalinkaad hesho, 10 years ago wixii riya aad lahayd maanta waa wada xaqiijisa.
Marka haddii qofku uu gurigii keeno gabadhii oo isguursadaan?
Taa waa mid. Marka gurigii baa la wada yimi, soo ma?
Ha.
Ta labaad waa maxay? Shalay priority number one baad ahayd, iyaduna priority number one buu ahaa gabadha, wiilkana sidoo kale. Waa la wada hasaabi jiray, wax kale lahayba ma hayntiin, wax kale lama hayn, waa lasku waqti baa laisku laysiisin jiray, ama laisku lumiya ama la isiisiyo, whatever, si hadba loo dhigaba. Maanta laakiin gabadhii wiil baa soo ilmaha soo kordhay, ninkii shaqaa taala, prioritiyadii ninku waxyaabuu ka cawdo waxaa ka mid ah isagu laftirkiisa. Waxaa jira waxyaabahan raggu ayna kor u odhan, laakiin iyagu gudaha ay ka dareemayaan. Ninkan wuxuu arki jiray markasta baahidiisa inuu diyaar loo leeyahay, laakiin hadda waxaa weye carruurtii baa joogta, ilmaha halkan ka ooyaya, ilmahan diyaarinaya, isug, xisaabaad, xisaabaad, xisaabaad. Waa inuu og yahay hadda diyaarada number one priority-ga ilmo kale ayo. Gabadhuna shaqaa timi, ninka wuxuu ka fekeraya lightkan iyo gurigan iyo noloshan iyo wixii la baabuurkan, paymentigaaga iyo xisaabaadkan faraha badan soo wada qaatay siduu u bixin lahaa buu ka fekeraya. Waa hadduu dee adigu aad income keliya uu soo geliya isaga uu yahay ama hadday shaqaynayso. Anyways, qof waliba shaqadii iyo hawshii uu hayay baa priority number one noqotay, adi priority number two. Marka waqti waa in la isku helo. Marka xisaabta marka waa tan, tan waa in la sameeyo. Taa waa firaaqadaa keenaysa, tan waa in la sameeyo. Marka waxay u baahan tahay geedkan inaa laisku in badan waxaa laisku hadlayaa. Sidoo kale waxyaaba khaladka ka mid ah waxaa laisku hadlayaa jacaylkii shalay wuu jeclaa, maanta ma jecla. No, jacaylka waa jiray shalay, waqtigaad isgelinayseen baa abuuray jacaylka, soo ma? Maantana wuxuu u baahan yahay in
Dib loo biyeeyo.
Exactly, waa halkay ka timaada marka in cusboonaysiin la sameeyo, sheekada ka sheekeynaya laga diga rogto noloshan caadiga ee routiinka ah.
Iska yara baxo.
La baxo, la soo wada casheeyo, la wada sheekaysto, time la isa siiyo, la ballamo, carruurta mararka qaarkood meel kale la iska geeyo, waa in la xaladeeyo, la xiise geliyo, waxaa la sameeyo. Marka tan waxay u imaanaysaa intentional. It has to be intentional. Taa automatic u imanaysa shalay because waqtigaa lasku haya, soo tan, laakiin has to be intentional. Haddii intentionalkan laga baxo oo la sameyn waayo, geedkuu dhalayaa dee. Hadda waxaa imaanaysa sidan bay ahaan jirtay way isbedeshay, sidan bay ahaan jirtay way isbedelay. Xisaabaadkii kale faraha badnaa ee aan banaanka jiri jirin ee gudaha marka la isku yimi soo baxayay, shakhsiyaadka qofka soo baxayna, xisaabaadkan soo baxayn. Waa sababta marka mid ka mid ah marxaladaha guurka uu maro, marka laga soo tago marxaladda honeymoonka, waxaa la galaa marxalad la yidhaahdo isla yaabyaab. 6 bilood bay ku bilaabataa. Waayo hullaabtii shalay waxaa lahaa maasha Allah intuu fiican baa lasoo bandhigayay, xaggan intuu fiican baa lasoo bandhigayay, xisaabadii baa soo baxay. Shalay waxaa laga yaabaa inuu flowerka waa laisu keenayay iyo xisaabaadka kale iyo cashada waa lais keenayay. Hadda laakiin xisaabtii waa laga baxay meesha. Marka isla yaabyaab, talo ninka miis bedelay, iyadu waxay leedahay, isna wuxuu leeyahay tii baryahan waqtigii ku siin jirtay inta kusoo afay xisaabaadkii waxba. Isla yaabyaab baa bilaaba. Isla yaabyaabka marxalad kale loo gudbaa, la yidhahdo marxaladda hirdanka. Waa marxaladda 70% la kala tago. Waxay ka bilaabataa sanad ilaa 3 sano. Waa marxaladda 70%, waa marxalad stressful. Marka marxaladdaas marka waxay u baahantay in laga gudbo. Jacaylkana inta badan, at least honeymoonkii waa isla soo galaa, isla yaabyaabka weli jacaylkii waa jiraa oo weli waa la isku cusub yahay. Struggle stageka markay timaado oo xiisihii iyo intentionalkii iyo waqtigii laysiin jirnay meesha uu ka baxo, Xisaabaad kaloo farax badan oo laysku qabanayo oo midi midi ku taagna ay soo baxaan, infijaar baa dhaca. Saddex bay noqdaan marka dadku xilligaas. Qolo oo qoladii sidii reereen ay u badnaayeen Soomaalida, waalidkeennii, carruurtaa lasoo korsadaa, waa la kala laalaadaa, waa la wada nool yahay, waa la kala nool yahay, sariir baa la wada jiifaa, laakiin derbiga kuga gudboon. Xisaabaad fara badan baa la wada aastay, la wada aastay, la wada aastay. Waxaa la isku qanciyaa carruurtana korsanayna, carruurtana haddaanay carruurtan ahaan lahayn kama tegeen. Waa mid ka mid a sababaha anu aragtideyda aan isleeyahay gabdhaha in badan oo ka mid a way kaga daahdaa guurku, kaga daahaa marka laga soo tago financial iyo xisaabo marka laga soo tago. Gabadhu ma rabto hooyadeed siday u nooleed guriga u nooleed inay iyadana u noolaato. So she wanna be independent. Way diyaar garoobaysaa financial, way diyaar garoobaysaa. She doesn't want inay, ma rabto hooyadeed, even though aabeed dhib aanu ku hayn, laakiin hooyadeed culayskan waxa, because ma jirin in la isvalidate gareeyo, ma jirin in laisku mahadnaqo, ma jirin jacayl laisku gudbinayo, ma jirin. Waa laba qof oo waxa weeye 3 sano markay isqabeen, 4 sano markay isqabeenba go'aankaa gaadhay oo duruufta ay ku qasabtay inay carruurteeda korsanaan. Qolo waa qoladaas. Qolo calaatuul iridkaa laga baxaa, baasha markay ka kato iridkaa laga baxaa. Qolada saddexaad waa qolada u gudubta stageka afraad oo ah stageka tafaahumka. Okay, waa kala duwanna, waxaan ogaaday inaan kala duwanna. Sheekh Cabdiraxmaan muxuu yidhi sanadii ugu horreysay markuu barnaamijkiisa ugu horreysay? Muxuu ku yidhi? Sanadii ugu horreysay qacdaasaan ku jiray, laakiin waxaan ogaaday, buu yidhi, xaaskaygina nin tahay, laba ninoo isqabaynana idan marka waa inuu hanaanku waa inuu ka duwanaado, ma ogti ya? Marka maxaad ogaanaysaa? Waxaad ogaanaysaa wallahi qofkan wuxuu sidan u sameynaya isnaad kas maaha, isma yeelyeelayo. Wuxuu hooyada iyo aabbaha u salaami la'yahay, wiig walba u wici la'yahay, ma ahan inuu hooyada iyo aabbahaanu danaynayn, adiga inaanu ku qiimeynayn maaha, ee dabcigiisaa saasa, dabcigiisaa saasa. Idan marka waxaasa soo baxay, idan waxaa la gaaraya marka tanaas, waxaa la wallahi qofkan ma aha, yani waa la is aqbalaya, aqbalaad baa imanaysa, tafaahum baa. Mushkilaad ma tahay? May, weli waa la is hayaa, laakiin waxaa la baranayaa tartiib tartiib. Waxaa bilaabmaya in la barto sida loo wada hadlo, la barto qof walba dareenkiisa inuu cabiro, qof kasta inuu communicate gareeyo, in maaragtay mushkiladda la xaliyo oo laga seexan. Waxbaa la imanaya ilaa marka dee stageka shanaad ee maaragtay blissfulka ah loo gaaro. Ilaa waxaan malaynayaa barnaamijkaad wareysanaysa Cabdiqaadir wuxuu yidhi hadda damaba isqa Sheekh Cabdiraxmaan baan inuu hadda damaba iskhilaafnaba, because hadda qof walba qof kale wuxuu garanayaa inaanu isaga dartii ku samayn, inuu mushkiladdiina soo maxay inta badan muddo muddo ku tahay waa maxay? Xisaab kasta waa la dhibcatirsanaya, dhibcatirasasho. Beriga hore gabdhuhu maa dhibcatirsan jireen, wiilashiina hadda way ku darsameen. Mushkiladu weyn way mogta. Gurigu ninku ku taagnaan jiray, waana sababta loogu dhiibay mas-uuliyadda inuu saddexda dalaaqad hayo. Gabadhu maalinkii 10 jeer bay ku furlay. Isaga waxaa loogu talagalay inuu waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi, waxaa la yidhi yaa nin yaa ugu wanaagsan? Markaasuu kaasaa la yidhi ninka hayinkeeda noqda, haybadeeda noqda, laakiin aan noqon hantideeda. Ya hayinkeeda inaad u nuglaato, hayadaada inay badato, tanaasulkaaga inuu bato, waxaanu bato. Gabadhu maanta mushkiladda haysta gabdhaha waa maxay? Kusoo kordhay dhaqan cusub oo ah wiilasha ay la yimaadeen in badan tirsi. Waa mid ka mid red flagska. Ninkaaga haddaad aragto inuu kula tirsanayo oo dhibca tirsanay intaad wada hasaabaysaan, that's a red flag, banaanka istaag, because adigu waa dhibca tirsanaysaa, because gabadh baa tahay. Even though ilaa gabadhu ilaa mature ay ka noqoto, qof mature oo qaangaar nafsiya ay gaadho mooyaane, dhibca tirsigaas haddii laysku dhibcsan waa mushkilad. Marka waa maxay? Waxa weeye mushkiladda maanta dhalinyarada haysta waxa waaye gabadhii buu halkaa la soo tirsanaya, midi midi ku taag, la xisaabtan, ku adkee, ku hiji, qiiqaga sii, kan samee, halkan u fadhiiso, difaac ka gal, isku adkee. Xisaabtaasa lagu jira ilaa laga ka boodo. Marka tanaasulkaas ayay u baahantay.
Waxaa jira in badan baad ka soo celisay red flag ama waxyaabaha ay tahay qofka inaad haddaad ku aragto ood go'aan ka gaadhin oona xiriirkiina sii socon karin, qofkan isku dabeecad ma tihiin ama isma fahmi kartaan, dad waxyaabaha red flag aragtid. Bal red flagga maxaa ka mid ah, gaar ahaan ragga? Dumarkaad red flagooda sheegaysay, nimanka red flagooda maxaa ka mid ah? Sirtaasaan doonayaa.
Anaa rabaa inaan ogaado maad ka tiraahdo.
Waxyaabo badan baan doonayaa inaan sirta gaarsiiyo.
Horta saddex waxaan isleeyahay waa isaga mid, way badan karayaan, laakiin inta ugu muhiimsan waan isleeyahay intaan de waxaan daraaseynaya, baadhay, rogrogayay, saddex horta waa isaga mid. Communication qofka hadduu ku xun yahay, it's a big red flag.
Bani aadamka waxaa la yidhi xayawaanku waxay isku fahmaan urta, bani aadamkan hadalku isku fahmaan. Expectation, unmet expectation, oo waxyaabaha ugu badan ee cilaaqaadka burburiya waa riyooyin baa la imi, nolol aan doonaya inaan guriga ka dhex maan la imi, xisaabaad baa fara badan baa wata, adna xisaabaad baa wadata. Haddii aynan ka wada hadlin, eg, mushkilada hadday timaado laga wada hadlay u baahan tahay. Khilaaf xalin ma dhici karayso haddaana communication oolin. Dareenkayga waxaan u baahan haddaanan kuu sheegin, mind reader matid, garadaar ma lihid, wax maskaxdayda ku jira ma aqriyi karaysid. Wax kasta inaan ka wada hadalna u baahna. Haddaan laga wada hadlin, waxaa dhacaysa in mushkilaadku maalinba meel lagaga tago, iskorkoraan, isbibirsaan, marka dambe ay qarxaan. Without communication, qof aan dhegeysi lahayn, oon tanaasul lahayn, oon dareenkiisa cabirin, oo waxa uu doonaya aan sheegi karin, it's a big red flag. Labadaba marka waa mid ka mid a.
Taas way ka dhexaysaa rag iyo
Way ka dhexaysaa. Tababar berigdhood aan qabanay 35 qoys, 70 dhowr qof bay ahayn, 35 qoys oo markaa isguursaday 3 sano ugu dambeysa tababar u qabanay guura. Number one, anoo marka horeba dee daraasaadka iyo si guud u hayay ayaa haddana waxaan ogaanay dhalinyarada kulli waxaan ku niri: waa maxay mid ka mid a pressing issue-ga maanta mushkiladeeda haysata? Halkee baad dhibtiin ugu weyn ka imanaysaa? Poor communication. Poor communication. Si anonymous oo qof walba qof kale aan ogeyn buu ayuu u jawaabayay. Marka Paul marka wuxuu noo soo baxay, waxay noqotay in mushkiladdu ugu weyn ay tahay poor communication. Taasaa loola dhili karanaya maanta qof walba waatan markii hore dee barbaarinteena laynooma soo barbaarin aan hadli karana.
Waana waxaa jira dee dad mararka qaarkoodna love bombing sameeya, qofka la hadla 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 dhowr subax, subaxa dambena qofkii disappear garoobayood waayeysa.
Exactly. Ama dee waa passive. Qof baa jira aad ku dhiban tahay because dareenkiisa ma sheeganayo, inaad dhibaysa xitaa ma oga, inaad ku taagan xitaa ma ogi, waa inuu hadlo. Ama waa passive aggressive, uu gunuunacaya, uu gunuunacaya, mar buu qarxaya.
Dadka qaar xataa waxay kaa filanayaan inaad dareemi kartid aamusnaantooda, taasina way adag tahay. Seen ku ogaan karaa haddaad aamustay adiga?
Exactly. Communicationku marka waa muhiim. Xilliga waxyaabaha u fiirsanaysa waxaa ugu waaweyn communication. Without communication guriga ma dhisnaanayo. That is waa clarityga wixii sameynaya wax kastoo majhuul oo qarsoon wixii laga wada hadlaya waa guriga. Haddaan la wada hadli karinna ma dhisnaanayo bade, nothing ma taagnaanayo. Marka communication waa number one, waa inay ka midaysan yihiin. Poor communication is a red flag. Labo, qodobkan ma dhow tilmaamay, isla saxsanaanta.
Qof saxana ah.
Keligii saxane, keligii saxane.
Aan isagu khaldaminba.
Exactly. Maxaan soo tilmaamay? Waa
Tintii haddii la jiidana go'aysay, haddii laisu dabciyana weligaa jiraysay.
Haddaan dhibcatirsanayo, keligay saxanahay, inaan saxanayn mar walba aan isleeyahay adaa mar walba saxan, ma arkayo mushkiladeeda. Mushkiladeeda haddaan arkin khalkaan samaynayna, dee waa wax ma saxmayo, way taagnaanaysaa un, abid way taagnaanaysaa. Marka keligii saxane, qof saxan ah oon waxna gudbin, waxna dhaafin, waxna garawshan, garawshiyo aan lahayn, I think isagana waxa weye waa big red flag. Labada qofna way wada leeyihiin. Ragga waxyaabahan ku daray waxaa ka mid ah addictionka. Waxyaabaha maanta aan lagu baraarugsanaan bay ka mid tahay.
Balwada duu leeyahay.
La isku qarinayo. Balwadda inta badan dalkii waxaa lagu baraarugsan yahay iyo dhulkeenii, qaadka, sigaarka, waxyaabaha lamidka. Maanta boqolaal waxoo kala soo baxay. Maalin walba waxaan arkaa xaalado gabadhu ay ku leedahay: "Wuu ii qariyey inuu maaragtay marijuana isticmaalo, maanan ogeyn," ama wuu vape gareynaya. Baalo waxaa soo baxay hadda aduu qofkiisa kula joogo xitaa uu drug isticmaalay, laakiin aadan ogeyn. Marka addictions, xitaa porn addiction laftigeedu saameyn weyn bay ku yeeshaa gogoshii, saameyn bay ku yeelataa xiisihii qofka uu qof kale u qabay, waayo 100 qof oo kale oo naago oo kala duwan buu qofka isbaraya. Addiction weliba nimanka, gabadha uu addiction ninka hadduu leeyahay waa inay ka cararto. Saddex, waxaa kaloo ka mid ah anger management issue hadduu ninka leeyahay, naftiisa aan xakameyn karin, it's a big no no, that's a big no no, khatar weyn weeyaan. Maanta dee xadad waaweyn bay gaadhaa. Marka qodob weyn weeyaan anger issue. Haddana qofku naftiisa xakameyn karin oo wax kasta mayda, xitaa carruurtii buu xitaa bahdilayaa, adigii buu dhibaato ku geysan karaya, isagii baa dhibaato isma xakameyn karo qofkan. Maa inuu xun yahay, qof macaan sidiisa kale, laakiin he has anger issue. Laba jirkiisi lama soo dhaafin, qayb laba jiraa ku dhex nool. Markuu cadhoodo waa bes. Marka waxaa kama qaban karaysa, waana qof wanaagsan ya. Marka anger issue is a big thing u baahan in qofku intuu maaragtay hadduu isku og yahay inuu iska daweeyo dee oo uu tababar qaato oo iska waxeeyo. Waxaa ka mid ah anuu nimankan ku darayaa, qofku haddaanu lahayn work ethic ama aan idhaahde financial responsibility fiican aanu lahayn. Haddaad aragtay ninkaan la sheekaysanayso labadii sane ugu dambeysay 20 shaqo inuu ka tegey, that's a red flag.
Because like mas-uuliyad baa taala. Gabadhu maanta waa laga yaabaa inay shaqayn karayso, lakin at the end of the day mas-uuliyadda gurigan iyo maciishada way sii kacaysaa, noloshu way sii ballaaranaysaa, hawlu way sii baraan, noloshu way sii qaaliyoobaysaa. Waxaa u baahan tahay qof aad isku halayn karayso, qof aad isku halayn u baahan tahay. Marka taana maanta disciplineka in badan waa lunsan yahay. Taas waan nimankaan u saaraya maaragtay taa haddaanu ahayn work ethic, track record, oo qofkan qof shaqaysta oo ordaya oo waxaynaya oo maaragtay noloshiis tabcaya aanu ahayn, that's
Gurigu kuu soo seexanaya maalinka dambe.
It's gonna be a problem. Qoysas badanna waxyaabaha isku haya waxaa ka mid ah ninkan waa ma shaqaysta waa. Marka work ethic waxyaabaha runtii muhiima. Gabadha dhankeeda.
Ragga ma intaas umaad kaga baxday?
Halkaasaan kaga baxaynaa. Waa lagu dari karaya, laakiin akhiiran mid baan u imanaya aan doonaya inay wada wadaagaan. Gabadha waxaa kaloo ka mid ah gabadhu hadday manipulation ka taqaano.
Maxaad ka wadaa?
Gabadh ciyaarta victim inay tahay, complain hadday leedahay fara badan, xisaabaadkaas oo dhan waa qof immature.
Cabasho, qof markasta cabanaya.
Ama ha cabato, waa la kala saari karaya. Adigu dareemadan isku wada gudbi, inay victim haddii jeer tahay, inay complain garaynayso, inay yani guurkaasi de waa drain ya waa lagu dhuuqayaa, dhuuqid baa kugu soconaysa. Yani qofkan qof maaha dee ilmo korin karayo oo nolol waxayn karayo.
Qalalaysaa, qofkii kale qalalaya.
Waad qalalaysaa, exactly, waad qalalaysaa. Ama ay isticmaalayso de maarata manipulation ay isticmaalayso, adigay doonaysa inay xisaabaad kugu xidho. Ama obsessive ay tahay, adu qof aan dareenkiisa ka adkayn, waxa weeye waa big no no. Family drama, I think waa isna waa big thing. Yani qofku muu dooran familyku ka imanayo, laakiin they have to grow out of it, waa inay ka koraan. Haddii family problem iyo ishaysasho iyo balaayo iyo iska daba jiitan iyo haddii jirto, mushkilad weyn weyn weeyaan. Oo qodobkaa runtii la xidhiidhaysa gabadha dibadda laga maamulo nolosheeda is red flag bilow la dhamaad. Maalinkay guursanayso, hooyadee baa sidan tiri, eedda kalaa halkan tiri, hoolkaa waxaa la yidhi hala waxay halkaasaad kaga ogaanaysaaba, ka horna waad ogaan karaysaa. Laakiin gabadhaasi halkaa ka bilowda nolosheeda waxaa laga maamulayaa Instagramka. Maaha hooyo keliya iyo eedda iyo abti iyo wax kale ma maamulaya.
Dadka kale ku dayanaysaa meed ka wadaa?
Instagram xataa laga maamula. Kalsooni badan ma qabto iyadu, rabitaan iyo doonis ma laha. Heblaha sariir bedeshay, iyadana waa sariirta bedesho. Hebla kale odaygeeda vacation u kaxeeyey. Iyadu waxa weeye un waxa sawirkaas iska daawataa nolosha. Soomaalida hebla dahab baa loo gadanay, dahab ii gad. Hebla telefoonka wada kan wad.
Qof kale barbar dhigaya noloshiisa.
Noloshiisa barbar dhigaya. Waa qofka markaan kuleeyahay noloshiisa dibadda laga maamulaa, keliya maaha yacni qof aan leeyahay cid baa ka adagoo muquulinaysa maaha. Ee waxa weeye inuu noloshiisaba ka daawanayo dad kale, dibaddaas ka daawanaya. You cannot help. Adna shilin kuu dhigmi maayo haddaan nin tahay, iyadana qanci mayso, because maalin walba cid kale waxay ka aragtayba nolosheeda waxaynaya. Haddana way soo badanayaan, aad bay u soo badanayaan. Waxyaabaha marka inta badan aan lagu baraarugsanayn bay ka mid tahay. Akhiiran waxaan leeyahay qodobka ugu muhiimsan ee labadaba ay tahay inay isku doortaan ama ay tahay inaanay aakhirkay ku fiiriyaan, the big no no, waxa weeye gabadhani hooyo ma noqon kartaa? Gabadha hooyo noqon karaysa, hooyanimadu wax weyn weeyaan. Hooyanimadu, gabadha hooyanimadu, you can tell, xanaan bay leedahay, naxariis bay leedahay, jacayl bay leedahay, soo jeed bay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, wax fara badan bay leedahay. Hooyanimadu waxaa ku dhammaystiran qualities fara badan oo sida caadiga qofkaan ku dhammaystiran. Hooyanimo, gabadhani hooyo ma tahay? If she is not hooyo, good material baa la dhahaa marriage material, marriage material. Gabadhani hooyo ma tahay? Hooyanimo ma leedahay? Ninkani aabbanimo ma leeyahay? Is it aabba material ma yahay? Waayo aabbaha caruurtaada caruurtiisa jecel, aabbanimadu caruurtiisa jecel yahay, caruurtiisa maraduu jecel yahay, xaaskiisana u qiimanaya, gurigiisa wuu ka fekeraya, mas-uuliyad baa koray, mas-uuliyadda buu ku garanaya. Qofka aabbaha waa mas-uul bimacna alkelima, yani aabbanimadu waa mas-uul, aabbaha haldoorka waa mas-uul, hooyanimadu waa mas-uuliyad. Haddii aanay quality-gaa lahayn, bananka istaag. Adigu haddaad doonto muuqaal waad soo qaadan karaysaa, dee muuqaal soo guurso, guriga la imo.
Laakiin qofkaasi ma yahay qof naxariis iyo jacayl iyo kalgacal leh?
Exactly. Hooyadu, hooyo adna waa ku wanaagsananaysa, xitaa haddaanay maraqaa ku wanaagsaneyn, carruurta hadday wanaagsan tahay, nimco weyn baad dareemaysaa. Aabuhuna waa saas oo kale.
Red flagga miyaanay ka mid noqon karin silent treatment?
Waa communication.
Waayo hadda waxa ugu badan in arka dhalinyaradu ka cabanaysaa, waxay ku odhanayaan qofka anagoo la hadlaayo hal mar aamusay.
Trick la isticmaalaa jira oo ay ka mid tahay waxyaabaha dee dhalinyaradu hadda waa kuwan power iyo balaayo wada raadinaya, moogta. Xisaabaad kalea jirta, moogta. Qofku markaan olin shaqooyin iyo howlo kale iyo orod iyo nolol iyo humuum la eriyay aanay jirin, maanta sheekadii iska noqotay hadalkii bahalkii meeshan la iswada waxaynayo, dee waxaa soo baxaysa in waxyaabo badan la isku wada isticmaalo. Marka silent treatmentigu, haddaad aragto qofka inuu silent treatment waxaa saawiinaba isticmaalaya, birina uu ku isticmaali karaya. Waana waxyaabaha ugu xanuunka badan, hubka ugu adag ee la isku adeegsaday ka mid tahay. Haddaad ku aragto inuu silent treatment, that's a manipulation right there. Marka it's a red flag, of course. Birina uu ku isticmaalaya hadduu halkana ku isticmaalo. Inuu de qofku aamusi karaya mararka qaarkood, yani xaaladda haddaad arkayso inaadan xaaladani aan ahayn xaalad haddaad aad sii wadwado ay meel adag kula tegayso ama waxyaaba badan aad rabin inaad tirahdo ay kaa keenayso, ama aad arkayso it's not, it has no an end, arkayso inuu baalkan soconayo, it's better inaad tirahdid communicate garee. Laakiin waxaad tirahdaa, "I feel like inaan hadda maaragtay aanan waqtigan u baahna, ha aan isku soo noqono, soo nafis, soo nafis, isku soo noqo," sheekada halka ka bilaabo.
Soo maaha inaad ogaato qofku markuu cadhoodo waxyaalahu sameeyo ee ku nafiso, cadhada ka biya? Dadka qaar baa seexdaa, qaar baa gym-ka tagaa, qaar baa lugeeyaa.
Waxyaabaha waxyaabaha ay tahay Waxyaabaha isagu inuu ogaadana waa muhiim. Qofkan la haasaawayso, maadaama aad nolol u wada socotaanna, haasaawa waxyaabaha in lagu ogaado waa badi waa in la soo jeedo. Anu waxaan idhahdaa dhalinyarada
Waayo qof dadka qaar baa jecel inay iska aamusaan markaad isku cadhootaan. Adigana waxaa laga yaaba xumaanka ma aha, laakiin wuxuu jecel yahay naftiisa dejiyo.
Xumaan aanay ka ahayn.
Dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin inay seexdaan. Marka haddii qofku uu iska seexdo, haddaad qolka uga daba gashid ood qofka isku sii gardaraysato, dee dagaalkii baa sii bilaabmi kara. So inuu ogaato markaa ma aha oo laysu sheego labadii qof sideed cadhadaada ku control-shaa.
Isku sheeg. Dadku inta badan isma yaqaanaan, laakiin aday tahay markaan ku leeyahay haasaawo hadafaysa, markaan ku leeyahay waa inaad dee u aragto xaaladda inaad interview ku jirto, every sheekad ku jirto. Haddaad doontid dee habeen iska waxayso, laakiin waa inaad habeen xisaabaad ay kugu jiraan oo garaasintaada guursintaad soo qaadatay su'aalaha ku jira faraha badan, dhowr iyo soddonka ah, habeenba maalin mid aad leedahay xaaladda u dhexgeli, wax kaga sii ogow qofka. Waa inaad u ogaatid. Eg, dhalinyaradu waan kula taliyaa, qof aad isa soo jiidashada ka dhexayso raadsada, wuxuuna ku jeclaysanayso, garaadkiisa ha noqdo iyo caqligiisa siduu maarata u hadlo u sheekeeya ha noqoto, personalitygiisa iyo dabcigiisa iyo qosolkiisa ha noqdo, sheekadiisa ha noqoto. Yani waa personality, moogta, status dhaqaalaha haysto, maaragtay, muuqaalkiisa iyo jirkiisa inuu yahay ha noqdo, whatever wuxuu doono ha noqdo, wax kaa soo jeedina waa inuu jiro. Qalbiga wax ku dooro, laakiin caqliga seexin. Wax ku dooro markaan ku leeyahay qalbiga ku dooro, qalbigan waxaan u dhow soo ma qalbiga waxaan ku dooranaya qofkan muuqaalkiisa, caqligiisa, ruuxdiisa, shakhsiyadiisa, whatever wax dad ku jeclaatay, qalbiga wax dooranaya. Caqliga markaan shaqeeya markaad wada sheekeynaysaan soo jiid, ha seexin caqliga. Mushkiladigu waa taas, mugta. Qalbiga wax lagu doortaa, laakiin caqliga baa la seexiya. Hadhowna maxaa dhaca? Alif kaa qaloocday.
Albaqru ku dhibaa.
Albaqar kuu dhiba, halkan ku yaalla dee xisaab kastoo halkaa ay kasoo boodo halkan ay kugu sugay.
Waxaa jirta cutub dhan oo buuggu ka hadlaayo marka la isguursado. Waxaan doonaya inaan kasoo qaato casharaad ka baratay guurka. Maxay yihiin casharadaad ka baratay guurka?
Walaahi sideed cashar baan, casharo fara badan bay ahaayeen, sideed baan buugga ku daray. Guurku wuxuu leeyahay figo iyo dooxooyin, peaks and valleys, peaks and valleys. Nolosha guurku markaa la isku wada faraxsan yahay ee caadiga la yahay, maasha Allah ay tahay, waa marka hoobadka ugu dhow yahay. Waa inaad markaa aad eegto haysdhigan, waa inaad ku xisaabtantaa kale inay dhici karayso. Marka sakaxadda la joogo, xaaladda la kala aamusan yahay ee qiri qiri la joogana, waa inaad og tahay halkan khilaafka sida loo xalilo, sida loo wada hadlo, sida loo wada sheekaysto ayaa waxay keenaysaa in figta lagu laabto. By the way, khilaafku waa qurux. Khilaafku maaha macnaa inaad qofkaad wada nooshihiin aad iskhilaafaysaan, macnaheedu kama dhigna qof khaldan inaad guursatid.
Nolosha milix baabu ku daraa, waa wala isbaranayaa.
Exactly. Insaan baad guursatay, waa inevitable, yani wax la celin kara maaha in la iskhilaafo. Laakiin waa inaad tirahdid, okay, ma leenahay skillskii aan khilaafkiina horta ku xalin lahayn? By the way, khilaafku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iido wax ka mid ah qodobkaad sheegaysid waa meelaha ugu badan ee la iska barto. Qofku 50% qayb dhan waxaa jirta aan iska aqoonisa, qaybta isaga xitaa iskama yaqaano, xataa xilligaad xasaawaysa xitaa kuuma sheegi karayo, iskama yaqaano. Along the way bay soo baxdaa. Khilaafku meelaha uu kusoo baxa waxaa ka mid ah hulaab fara badan oo la wada hulaabnaa. Qofkan waxaad ogaanaysaa waxa dhibaya. Markuu wax ka cadhoodo, waxa dhibaya kuu sheegaya, siduu u hadlay kuu sheegaya, seebaad ula hadashaa. Mar kasta oo khilaafkaa la xaliyana, runtii qurux fara badan bay sii samaysaa.
Jacaylkaa sii kordha, trustigaa sii kordha, isfahanka iyo qofka qofka kale intuu ka baranayo ayaa sii kordha. Wax noloshu inaanay ahayn sida inta badan movieyadan ka daawano, quruxdan faraha badan ee lasoo qof walba final productiisa maanta soo dhigaya. Laba qofoo waxaa laga yaabaa 300, 400, 500 oo qof ayaa laga yaabaa in access hadda isku leedihiin oo uu newsfeedka kuu soo dhigo. Kuwo kalena hadda waaba soo dhigaaba fara badan, waa inta waxda xiiseynayso eegaya moogta. Qof walba wuxuu soo dhigayaa final productiisa maanta Instagram, TikTok, maalinta yar intay u yara shidan tahay ayuu soo dhigayaa. 200 oo qof baa soo dhigay. 200 meesha ma dhigi karta. 200 oo qof adoo ku saameynaya. Waxaad leedahay qofka biniaadamku sidiisa maxay yidhahdaan, cawsku mar walba waa ka cagaar dhanka kale. Cawsku siduu halkaa kaaga qurux badan markaad dhex tagto waxaad arkaysaa godadkii iyo dhiiqadii iyo meelihii banaanaa baad arkaysaa. Nolosha qoyskuna waa saas oo kale. Adigu noloshaada markaad eegeyso wax badan inay kaa waxaa umalaysa dadka interest wax quruxda dhan dibadda jirtaba oo dad kale ay haystaan. Waayo waa kuwan balaayada soo wada dhigay, laba qof oo wada safray, laba qof oo maqaaxi
Laga yaabaa safarkaa dhexdiisa inay isku khilaafeen.
Inay xaaliyan depressed inay yihiin baa laga yaabaa. Okay. Xaaliyan ay qirqir kal tahay.
Qasab maaha se social media soo dhigaysid inaad dareemaysid markaa.
Beri hore tii moviyada la oran jiray moogta. Maanta laakiin waa social media. Day and night sawir baa moment baa inta lagu istaajiyey ayaa halkaa lagu soo dhigay. 2 bilood buu kula yaalaa. Adna noloshaada barbar dhigaysa. Xaaliyan wuxuu ku jiraa nama ogid. Waa peaks and valleys kaasaa jira mar walba. Qoys walba maamin guri mushkilad baa ka jirta. Maamin guri mushkilad baa ka jirta.
Qof walbaa waayihiisu laabta ku haystaa.
Waayihiisu marka inta yar la soo dhigay adigu noloshaada ha wada waxayn. Noloshaas ma noloshu waa guri walba geed walba in gubta hoosta la yidhaha Soomaalida odhan jiray. Geed walba waxaa hor yaalla caleen iyo geed iyo jilif qalashay oo kasoo dhacday oo taraq yar hadduu qabto gubi karaya geedka laftiisa ayaa hoos taalla. Isagoo haddana qurux badan tahay ma ogtahay? Ha ku qiimeyn nolosha waxa kuga haraysa just adiga farxadaada iyo noloshaada iyo waxaaga inaad samaysato kuna qanac. Yani subxaan Allah, yani waad saan ku sheegi weyaan wax kastoo aan haysan aan rabnay ku riyoonaynay 10 sano ka hor maanta inaan haysanay maanta. Maanta waxaan u noolnahay sidii 100 sano ka hor boqortooyooyinka u noolaayeen. We have that. AC baa ku daaran, heater baa ku daaran, gaari baad wadataa, telefoon baad wadataa, waxbarashaad wadataa, lacag yar adigu gurigaa fadhiya halka delivery lagu keenaya. Sidii boqortooyin si ka duwan 100 sano ka hor ayaan maanta u noolnahay. Haddana waxaad leedahay noloshaada waaba baaba waa digada, because waxa baahiyaa la inoo sameeyey ayaa aad u tiro badan. Dad matalayana waa halkan aynoo joogaan, maalin walba halkan lasoo dhigaya.
Sanaan inoo muuqanayn intii inaga maqnayd baynu focuska saarayna ama diiradda saarayna.
Casharada kale nolosha aan ka barto waxaa ka mid ah guurka. I love you is not enough. It's not maaha ku jecelahay kaliya inaad tiraahdo. Jacaylku waa ficil. It's an action. Markaad guriga soo gasho, caagada biyaha intaad sii qaado ood xaaskaaga sariirtaada aad sii aadayso, meesha miiska ay maaragtay ka jiifto aad u dhigayso, taasaa ka awood badan mararka qaarkood. Marka waa naxariis, waa saad ula falgelayso, waa saad u caawinayso, waa saad uga warqabto, waa saad xaaladaha kala duwan. Qof walba meesha qofkaad kula nooshahay waad garanaysaa meeshuu ka jiifo, maalintii ka jiifto, maalinka inaad support u noqoto waad ag fadhiiso. Jacaylku marka waa ficilo la gudbinayo. Aniga hore ereygan haysta waa inagii juhdiga saari jirna wax isku qorna moogta adiga waqtigaa ma soo gaarin warqad iyo qalin ya imaanto la yiraahdo midab yaroo cas iyo balaayo iyo wadne iyo xisaab isnaad waa ficil weeyaan, waa nolol, waa way of life weeyaan jacaylka loo gudbiyo. Marka casharo noocaas.
Ugu dambeyntii casharo badan baa maanta bixisay ustaad. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sida deeqsinimada le aad aqoontaada dadka ula wadaagaysid ina daawanaya. Maxaad talo iyo tusaale kusoo gabagabeynaysaa?
Qodob runtii muhiim weeyaan oo maanta yaalla. Waa intaan mar dhaweed kuu sheegayaan ku lahaa dagaal cusub iyo juhdi iyo dardar iyo orod iyo waxaan loo joogin oo fara badan ayaa la isgeliyaa marka la kala tago, midba mid kale inuu ku adkeeyo.
Meeshaana maxaa la yidhi, meesha laba maroodi ku dagaalamaan cawskaa ku burbura. Meesha hooyo iyo aabba ay isu dhoola tustaan, say doonaan isku dhoola tustaan, ubad baa ku burbura. 50% ilmahan adigu kugu jira, 50% aabihii buu ku jira. Aabihii ha u diidin inuu arko. Adigna inta yaraad bixinaysid ha u arkin inay iyadu bacweyne ku iibsanaysee. Hadda bacweyne laga baxa la yidhi, sooma? Inay wax ku iibsanaysa ha u arkin, inay carruurtaada dan u tahay ku arag. Dad baan arkaa shaqooyinkooda soo yareeya si aan child supportka laga goynayo. Marka horeba child support inta la goynayo in ka badan baad bixin karaysaaba, reerkaaga iyo carruurtaada ku waxayn karaysaa. Marka in laisku tanaasulo, cilaaqadan ma dhammaato. Maalinkaad guursateen aad ugu tala gasheen inaad ilmo dhashaan, maalinkaasay bilaabatay. Wataan lahaa waa mas-uuliyad ilaa iyo gabowga, ilaa iyo geerida gumada kuu saarnaanaysa. Carruurtaasa marka mas-uuliyad kaa saaran tahay inay noqdaan carruur maaragtay la wada korsado, laga wada sheekaysto, laysku ixtiraamo. Xanuunkii iyo waxyaabihii laisku geystay idinka idin gaariyin, laakiin ubadka waa masaakiin, waa innocent, dhibaato may sameynin, nolol bay u baahan yihiin, aabbay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin. 50% adaa kugu jira. Aabbahan wadnihiisii oo dhulkaa dhex socda wey. Halka haddaad u diidood ka xidho, maadan xidhin laba jir oo isku baahan baad kala xidha, laba jir oo u baahan. Isagii maku xanuujinaysa keliya, laakiin ilmahaagan waa ku xanuujinaysaa. Markaad ilmahaaga aad ku leedahay aabihiin waa sidan, aabihiin waa sidan, aabihiin waa kay, aabaa waa ka, 50%-ka isaga ku jiray ayaad caayaysaa. Ilmaha waxaad ugu talagashay marka inuu kalsooni daro ku koro, niyad xumo ku koro, yacni uu hadhow u babac dhigi kari waayo noloshan aad arkayso, turunturooyinka iyo turxaanteeda iyo hawlaheeda. Marka inaad noqoto qof ka yara weyn oo qaangaada oo aan eegin waxyaabahan yar aan eegin. Ninkuna waa saas oo kale, gabadhan hala xisaabtamay, gabadha masaakiina, shalay nolol badan wada lahaydeen, quruxdeeda yar iyo hawlaheeda iyo khamkhamteeda iyo waa wixii gabdhaha kale isaga dhicinaysa, adiga marka ka dhicinayso. Adigu marka xisaab kale ha gelin gabadhan, carruurta ku bar, ku waxe, ka caawi, waqtiyada qaar u tag, ilmaha ka qabo, fasax sii. Yacni tan ubadkan wey, ubaxan wey waxa wada ilaashanaysaan. Xisaabaadkiina kale idinku si kale waa wada sheekaysta, iskuna wada ixtiraama. Waana muhiim, carruurtan fiir, mustaqbal bay u baahan yihiin, waxbarashadooda laga fikiray u baahan yihiin, vacationka meeshii loo yani u fiirso. Iskuulka markaa yaraa la xidho lagu noqdo, carruurta waxay ka wada sheekaystaa xaggee laidin geeyey. Ka war ilmahaaga yar markuu iskuulka ku noqdo, carruurta kale oo dhan ay ka sheekeeyaan meelihii la geeyey, kaagana wuxuu ka sheekeeyey, kaagana uu garan waayo wuxuu ka sheekeeyey. Ka war adigana aad awood u leedahay, laakiin aad ku xumeynayso weydi. Imagine. Marka wax weyn in laga weynaado u baahan baa jira oo carruurta yaroo la waxeeyo. Dhalinyarada isguursanaysa waxaan ku leeyahay, dhalinyaro, aqal waa la dhisi karaya, gurina waa lasoo guuri karaya. Guurku waa maxay? Waa laba qofoo isu soo guuri wey. Aqal waa la dhisi karaya, gurina waa lasugu guuri karaya, laakiin aqalkaa la dhisay iyo gurigaa laisugu guuray waxay u baahan yihiin wax ka badan aqal dhisid iyo guri lasugu guuray. Markaad nolosha guurka aad gelaysaan, saan sheegaya, exitka hore ha ka eegin. Waxay u baahan tahay is ahaansho, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay jacayl, waxay u baahan tahay wada hadal, waxay u baahan tahay isu xanayn, waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay yacni qiyam aad u fara badan oo nolosha qoyska uu ku samaysmo ayay u baahan tahay. Nafurid bay u baahan tahay, inaad naftaada wax badan ka tanaasushay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan bay u baahan tahay oo u baahan inaad la noolaataan oo ka fikirtaan oo si serious u qaataan. Noloshan aad gelaysaan waa nolol weyn oo Ilaahi subxaana watacaala beri ka maalin markaad hortagtaan aad wax kaleba haddaadan haysan xitaa aad Rabbi odhan karayso: "Rabbiyow, qoyskaasaan soo dhisay, intaasaan usoo samray, waxaasaan usoo sameeyey, carruurtaasaan soo barbaariyey, qur-aankaan soo baray, waxbarashaan geliyey, gaalnimadaan kala dagaalamay, xaaskayga intaas wax baan usoo qabtay." Aad xataa dhihi karayso Rabbi subxana wataala isagoo kaaga ogaal badan aad u sheegi karayso. Marka waa inaad guurkeenan u arag wax yar isnaad habeen yaroo aroos la gelayo oo la boodboodayo oo dhar yar isku eg inta la xidho intaa inagaga dhammaato maaha. Intaas wax ka weyn baa idin bilaabanaya. Indhaha fura, wax akhriya, ma garanaysaa, waxna ka ogaada skillska. Wax walba maanta skills baa loo diyaarinaya. Waxaa leeyahay shaqooyinka maanta soo socda, adduunku waa isbedelaya, casri AI baa la galay, skillskaasaa muhiima. Waxbarashada skillskana u baahan tahay, kan skillskan buu u baahan yahay. Guurku wuxuu u baahan yahay skills essential jira. Koo waxaa ka mid ah communication. You have to know communication waa inaad barato, mushkilada xalinta waa inaad barato, problem solvingka waa inaad barato, emotional intelligence waa inaad wax ka barato, barbaarinta waa inaad ka barato. Maanta waxyaaba aadka u farxa ka mid ah runtii aan aadna aadna runtii u bogaadinaya dhalinyaro badan. Barbaarinta aan bixiyo boqolkii 16 18% waa dhalinyaro aan weli guursan baa barbaarinta qaata, waayo si uun Baraarug fiican baa jira. Dhalinyaradu wax badan iyagoo ay soo waayeen.
Diyaar garoobayaan ilmahooda.
Wuxuu fursad baan haysanaa maanta. Anigu wixii aan soo waayey, anigu wax badan aan soo waayey baa jira, duruuf aan kusoo barbaaray awgeed, qax iyo rafaad. Wixii adiga aad soo weyday, maanta waxaad haystaa fursad adigu abuuri karaysa ubadkaaga, fursad adigu abuuri karaysa. Waa maxay markaa? Inaad barbaarinta barato. Hooye shalay iyo aabbo may aqoonin asaaliibta barbaarinta, maanay aqoonin meelay u maraan, waxaan may aqoonin inay jirto wax barbaarin in la yidhahdo. Waxaan xasuustaa 16 sano ka hor, markaan 15 sano ka hor markaan barbaarinta ka warramayay, aan dadka u sheego, maandhow ilma adig kula leeg baan qabaa, barbaarin ba horta miyaa la bartaa baa la is oran jiray. Barbaarinta wax la bartaa ya maantana waxaa la ogyahay aqoon waxa weeye hadda right now 2 maalmood kadib waxaa dhammaynaya barbaarin 320 qof ayaa barbaarin dhammaynaya oo aan siinayo, 3 bilood usoo xidhay. Sanadkii ka horreeyay waxaan u xidhay 600 oo qof baan u xidhay oo 6 bilood waday. Marka inaad xirfadda barbaarinta barataan. Fiiri, haddaad engineer maanta aad tahay, PhD haddaad engineernimo ku haysato, ama aad shareeca engineernimo ku haysato, ama aad physics engineernimo ku haysato, kaana dhigi kara mayso aabbe iyo hooyo successful, aabbe iyo hooyo effective ah, ilaa aad qaadato shaqadan kuu taalla aqoonteeda inaad qaadato. Marka waxaan ugu socdaan leeyahay nolosha qoysku financialka meelaha ugu waaweyn ee maanta laisku haystay kamid tahay. Maaha dadku inay dhaqaale la'aan hayso, dadku maaha gaajo, maaha faqri ma jiro, ee waxaa jira mismanagement.
Sidii loo maamuli lahaa.
Sidii loo maamuli lahaa barashay u baahantay. Shala baahida may oolin. Marka skillska essentialska nolosha guurka u ah iyadana barta, waayo nolol dhan oo u baahan xisaab badan kaaga baahan. Hana ka cararina, nolol qurux badan weeyaan. Wax badan runtii banaanka cidlada maanta aad la joogtaan oo xaggaa aad ka helaysaan faa'iido caafimaad, maaragtay stresska qofku marka uu guursado oo reer degan uu leeyahay, stresskiisa waa yaryahay, hurdadiisa waa fiican tahay. Xitaa dadka waxaa la sheegaa xaaladaha kakan gala ee stroke ku dhaco ama wadnaha laga qalo ama heart transplant lagu sameynayo inay kasoo kabasho ogyihin dadka reeraha leh. Reason baa jira. Marka there is nolol dhan baa jirta xaggan qoyska leh, haddii laakiin si wanaagsan loo galo weya, insha Allah biraxmaan.
Aad baad u mahadsantahay, Ustaad Mubaarak Haadi.